Markay noqoto qarannimo, qodobka afraad, paragraphkiisa koowaad ee xeerkii la odhanayay Law Number 5 Act of Union, waxaa ku qoran xuquuqdii labadii dowladood ee Somaliland ee Soomaaliya madaxa banaanaa waxaa lagu wareejiyey Somali Republic oo aqbalay. Xeerkaa markii loo diray Qaramada Midoobay, waxaa loo diray International Law Commissionka loo gudbiyey. Kadibna waxay sameeyeen investigation, legal investigation, bal xaquuqdaa halkaa ku qoran ee laba dowladood madax banaan inay jirto. Marka iyagu waxay sameeyaan heshiisyada laga diiwaan geliyey Qaramada Midoobay oo dhan bay baadhayaan. Waa la waayey markaa madax banaani Soomaaliya uga diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Waxaanay qoreen Soomaaliya weligeed madax banaani ma qaadan, laakiin dee heshiiskii dowladda Ingiriiska ee Somaliland ay gashay, dee markaa Somaliland xuquuqdeedii, madax banaaniyadeedii unbay Somali Republic la wareegtay. Haddana waa laga sii wareejiyey, Soomaaliya lagu sii wareejiyey haddana. Bal u fiirsa hadalkayga. Marka qodobka markii interpretationka lagu sameynayay, waxaa lagu sheegay Soomaaliya inaanay madax banaani qaadan, iyadoo qoral baynu haynaa. Heshiiskii Talyaanigu uu la galay Soomaaliya isna waxaa ku qoran "upon accession of political independence by Somalia". Hadda 1-dii July baa la saxeexay through exchange of diplomatic letters. Waxaa ku qoran marka ay Soomaaliya madax banaani qaadato, waa 1-dii July. Kaasina waa caddaynta labaad ee sheegaya inaanay Soomaaliya madax banaani qaadan. Ta saddexaad waxa weeye documentigan uu qoray ninka la yidhahdo Paolo Contini, ee isna odhanaya qodobkii bogga sagaalaad, isna wuxuu odhanayaa Somaliland, Soomaaliya maarata madax banaaniyadeeda 1-dii July waxay coincided la noqotay midowgii, sidaa ajligeed Soomaaliya madax banaani may qaadan. Caadi buu u qoraya, waaba ninkii legal advisorka ahaa Qaramada Midoobay uu ahaa ee commissionkii isku darayay Somaliland iyo Soomaaliya guddoomiyaha ka ahaa, waana the first primary, waa the sourceka koowaad marka laga hadlayo sharci. Isna wuxuu yidhi Soomaaliya madax banaani may qaadan. Maabkii Soomaaliya oo gaar ahaa oo buluuga ah, hoosta waxa kaga qoran "the trusted territory of Somaliland under Italian administration", weligood madax banaani ma qaadan baa ku qoran. Afartaas qodob oo caddayna ayaa yaalla horta. Qodobka shanaadna waxa weeyaan dee magaca Soomaaliya oo heshiiskii Ingiriiska aynu la galnay ku qoran. Waxaa jira qoraal United Nation Legislative Series document 1978, waxaa ku qoran 58 dowladood baa ku liis garaysan. Waa dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka madax banaanida qaatay. Dowlad walba waxaa u diiwaan gashay marka heshiiskay gashay waxa la yidhaahdo maaragtay ordinance, maxaa ordinance council oo dee maaragtay dastuurkoodii waxaas. Soomaaliya waxa u diiwaan gashay heshiiskii Ingiriiska aanu la galnay 26-kii Juun. Toddobadaa document ayaa caddaynaya Soomaaliya inaanay madax banaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horeysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Hadaad horan hore joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Wax kuu qoran horta, marka adiga wax kuu qoran ay jiraan oo ay meel ku yaalaan, waxaasi wax ka duwan cidda sheegta ayaad kula xisaabtamaysaa. Laakiin dee wax kuu qoran oo meel kuu yaallo oo 34-kaa sannadood ka hadlaya legal frameworka Somaliland dee ma jiro. Oo ninkii iminka ka hadlayay ee lahaa ninka Maraykankii wuxuu yidhi hadla oo dee sheega waxaad doonaysaan. I like it because sababtoo ah dee Somaliland waxa ay doonayso cid alyaalo cid fahansan ma jirto, macaa beesha caalamku ma fahansana. Sababtaan oo fahansanayna waxaa ka mid a kow, dee markaad adigu doonayso inaad dowlad noqoto, waa inaad habdhaqankii dowladda la timaado, waa inaad qaab dhismeedkaaga hagaajiso sharci, waa in practicekaaga uu noqdo the practice lamida dee maaragta dowladaha madaxa bannaan ee beesha caalamka, waa inaad xaquuqdaada si joogta ah oo constant ah oo aan isbedbedelin aad maaragtay dee u difaacdo. Oo iminka markaad eegto sharciyan marka laga hadlayo, adiga dowladda iminka ku tidhaahdo waan ku aqoonsanayaa, Dastuurka Somaliland bay jebinaysaa dowladdaasi, leanna dastuurka Somaliland waxaa ku qoran 1dii Julaay baan Soomaaliya la midownay, oo been ah. Meel alyaale meelay ku qoran tahay ama uu rikoorkaasi yaallo ma jiro. Marka laga hadlayo midowna, waxaa jira charterka Qaramada Midoobay qodobkiisa 102 paragraph 2, wuxuu ka hadlayaa waxa reeban in ay cidi ku doodo any organ oo Qaramada Midoobay kamida hortiisa ay kaga doodo xaquuq aan Qaramada Midoobay ka diiwaan gashanayn. Aftidii la qaaday ee dastuurka 20kii June 1961, majority-ga Somaliland waxay diideen in dastuurkii bay diideen. Go-aankaasi wuxuu ahaa final decision buu ahaa, leanno markuu dalku madax banaanida qaato, sovereign power is with the people, dadka ayaa markaa mas-uulka ah sovereign powerka. Marka waxaa jira resolution ka soo baxay General Assemblyga Qaramada Midoobay 15kii December 1960. Marka wuxuu leeyahay circumstanceska lagu bedeli karo statuska territory ama dad, oo markaasi dadkaasi si dimuqraadiya oo markaa iyagu ay og yihiin inay statuskooda bedelayaan without external interference, waa in mataqaanaa maaragtay referendum laga qaado. Marka majority of that referendum oo keliya unbaa lagu bedeli karaa statuska dadka sovereigntka. Mana jiro Somaliland referendum laga qaaday. Waxaa sii dheer, sovereigntka marka laga hadlaya, qarannimadu waxay ka jirtaa dhulka dushiisa, oo mabaadi'da shuruucda caalamka waxay leeyihiin qarannimo ma jirto haddaanu dhul jirin. Marka waxa weeyaan sovereign is existing over the territory. Waxaanu ku wareegi karaa through peaceful treaty between two states, oo macnihii laba dowladood oo si peaceful heshiis ku galay baad adigu markaa sovereigntkaaga ku wareejin kartaa. Kaasina ma jiro. Wuxuu ku maqnaan karaa haddii markaa adiga by conquering lagu qabsado, xoog lagugu haysto. Marka lagu qabsado wuxuu noqdaa laba faraar buu yeeshaa qabsigaasi. Mid waxa weeyaan dowladdii ku qabsatay ayaa qarannimadeedii kugu soo fidisay, taadiina way aamusiisay, macnihii it has silenced your sovereignty because waxa taadii bay iyo qarannimadeedii bay kugu soo fidisay. Faraarka kale waxa weeyaan dowladdan ku qabsatay may lahayn qarannimo ee taadii bay isticmaalaysaa. Marka faraarkan kan iminka aan sheegaya labaad weeyaan kiiska Somaliland. Soomaaliya qarannimo may haysan, laakiin waxay isticmaalaysay sovereigntkii Somaliland. Marka how Somalia came into existence, waxaan oo dhani waa sheeko dheer iyadu, oo waxa weeyaan dee Somaliland iyo Soomaaliya iyagoon midoobin ayaa maaragtay waxa sponsor gareeyey Soomaaliya in Qaramada Midoobay lagu daro Ingiriiska iyo Tunisia iyo Talyaaniga. Intii Soomaaliya ay trusteeshipka ku jirtay $10 milyan baa lagu lahaa markii 60kii la gaadhay July. Marka ciddii deynta ku lahayd iyagay wateen oo ay interest garaynayeen maaragtay. Waxaa jira qorshe Ingiriisku uu sameeyey 1957, Foreign Policy East Africa, oo sheegaysa Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku darayo in Soomaaliya ay noqoto mar walba dominant part ay noqoto, oo Soomaaliya markii Talyaaniga laga guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, heshiis baa Baris lagula galay. Saddex dhul oo Afrika ka haystay baa lagu yidhi faraha ka qaad xaquuq la'aan: Soomaaliya, Eritrea iyo Libya. Soomaaliya 1947 Ingiriiska wareegay under military administration, British military administration baa la geliyey. 1st April 1950 buu dib ugu soo celiyey Talyaaniga. Laakiin systemka markaa golii xeer dejintoo 33 ahaa waxaa laga dhigay 51, marna 70 baa laga dhigay, 90 baa laga dhigay, halka Somaliland 33kii lagu daayay. Waxa laga shaqeynaya wax kale ma ahayn, dominationka sidii loo sameyn lahaa baa laga shaqeynaya. Marka Kelmadda aan usoo noqdo oo ninkaas lahaa, ninka Maraykanka wuxuu yidhi waxaad doonaysaan sheega. Marka ay cidi inoo timaado, inaku eeg hadal cid mas-uula oo dee Somaliland, marka sharciga caalamiga la eegaya laba qof hadalkoodu sharci buu noqonaya, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha. Marka uu kuu yimaado dad high caliber ah oo sidii kuwii markii dhoweed yimi halkan oo kale ee Maraykanka ka socday, dee waxaa lagaa doonaya inaad tidhahdo anigu anoo Somaliland ah madax banaanidayda waa tii 26-kii Juun aan qaatay, weligii Soomaaliya kaba mid noqon, xoog baa lagu haystay, Soomaaliyana ma aqoonsani, Soomaaliya wax halkan ay ku leedahay legitimacy iyo jurisdiction iyo control midna ma jiro, anigu dowladda federaalka kama mid ihi. Waa inaad caddayso hadalkaasi. Hadaloo qura maaha, qoraal inuu noqdaa loo baahan yahay. Tusaalen ka soo qaadaya dastuurka ku-meel gaadhka waxa la sameeyey 2012-kii ayaa la adapt gareeyey professionally si ku-meel gaadha. Qodobkiisa toddobaad paragraph waxaa ku qoran 18-kii gobol baa ku qoran paragraph 5 oo macnihii Soomaaliya inay xad la leedahay Jabuuti iyo Yaman. De marka adigu meesha kuma jirto waa lagaa saaray. Qodob 49 paragraphkiisa shanaad waxaa ku qoran Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18-kii gobol jiray 91-kii. Qodobka 72 waxaa ku qoran Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18-kii gobol ee jiray 91-kii. Laba jeer baa Somaliland lagu daray meeshan la yidhaha baarlamaan ku sheega Muqdisho. Waa la ogyahay Soomaaliya false state representation inaanay dowlad ku gaadhaynin.
Haa, wuu yara aamusay malaha Yuusuf.
Muhiimaddu waxa weeye marka adigu aad dee neef haddaad leedahay adhiga, neefkaaga adhiga sharcinimadiisa iyo lahaanshihiisa adigaa lagaa doonaya. Somaliland 26-kii Juun bay madax banaani qaadatay. Waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee madax banaani qaata dadka af Soomaaliga ku hadla geeska Afrika. Calanka ay taagtay Somaliland kii buluuga ahaa buu ahaa, calanka buluuga ah. Marka calanka buluuga Somaliland markii ay taagtay 26-kii Juun, ownershipka lahaanshaha calankaa Somaliland baa la wareegtay. Waxaanu ka turjumayay calankii qaranka Somaliland. Somaliland xeer baa u dirtay Muqdisho iyo calanka. 1-dii July markii la gaadhay Muqdisho calankii Somaliland uunbay taagtay. Bal hadalkayga u fiirso. Calankii Somaliland markay taagtay Muqdisho, waxa markaa dee waxa markaa waxaa la arkay in qarannimadii Somaliland ay ka jirto Somaliland oo nidaamka loo sharcigee loo qaato dhul ama loola wareega ama absorption loogu sameeyo. Waxaa ka mid ah haddaad calankaaga ku fidiso dhul aan qarannimo hore qaadan without any resistance, adigaa dhulkaa la wareegaya. Sidaas awgeed 1-dii July qarannimadii Somaliland uunbaa ka jirtay Muqdisho, ilaa iminkana iyadii uunbaa ka jirta.
Macnaato inagaa qabsanay bay ka dhignaanaysaa, iyagaa bilaa shuruud la'aan, markaa shuruud la'aan
Iyagaa shuruud la'aan inala midoobay. Oo iminka heesta YouTube-ka haddaad gasho, 26-kii Juun libtii haleelnay, 1-dii Luulyo laba midowdi. Documentigii uu qoray ninkii la odhan jiray Paolo Contini, wuxuu ahaa ninkii ahaa chairman of Integration Commission, 11 qof oo guddi oo isku dareeyey labadii dhul ee Somaliland iyo Soomaaliya. Hataa dowladda layskuma dareen, laba dhul baa laysku dareeyey. Wuxuu qoray ninkaasi buugga documentiga waxaa ku qoran pagekiisa 9aad baan u malaynaya, 1-dii July Waxay coincided la noqotay isku mar midowgii. Bal u fiirso hadalka. 1dii July oo ahayd maalintii ay ahayd Soomaaliya inay madax banaani qaadato, waxay coincided with the union. That means qarannimadii Somaliland baa jirtay. Marka waxaa suurtoobi waaye laba calan oo laba qarannimo isku calana dee. Soomaaliya calankii inagoon madax banaanida ku qaadanay, deeduna qarannimo kuma qaadan. Waa suurtagal maaha taas, caqligana ma geliso. Soomaaliya
Dee Ingiriis un baan u xorriyad karaya, Yuusuf, oo soo maaha waxaanay qorqortaan ninkani maxay safiirba mise waa ay yidhaahdaan xorriyad buu na siiyey iyo waxaan fahmi waayey. Marka cidda keliya ee Talyaani kala wareegtay xorriyad siin karaysa soo Ingiriis may ahayn?
Maya, ayaa yidhi xorriyad bayna siiyeen.
Dee warqad yar bay meelaha wareejiyaan oo ma aqaan laaqlaaqaho 1dii Julaay baanu xorriyad qaadanay odhanaysa.
Soomaaliya xorriyad ma qaadan. Saddex shay waa inay Soomaaliya miiska soo dhigto. Kow, dalkii aqoonsaday. Laba, calankii ay taagtay 1dii Julaay. Saddex, heshiiskii ay gashay 1dii Julaay ee sheegaya inay Soomaaliya madax banaani qaadatay, Qaramadii Midoobay ka diiwaan gashan. Saddexdaa midna ma keeni karto.
Xaliimo, haddaad ii ogolaato aan garyaqaanka weydiiyo dhowr su'aalood.
Haa Sicid, weydii.
Yuusuf waa salaamaya.
Weydii.
Way garyaqaan, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa saddex su'aalood oo kokooban, adiguna jawaabta inaad insha Allah si kooban oo aan fahmi karaynana noogu dhigto. Sharci yaqaana ma nihin, markaa si la fahmi karaya inaad noogu dhigto.
Hay.
Marka koowaad, xeerka ay adduunyadu shuruudda uga dhigtay waddan inuu noqdo dal madax bannaan ee la yidhaahdo Montevideo Convention kuma jiro calan, laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaad aqoon u leedahay meelo kale oo dal inuu calan leeyahay shuruud uga dhigaysa jiritaankiisa. Hadday jirto inaad noo sheegto, number kow. Ama si kooban oo kale haddaan u sheego, dal inuu calan leeyahay iyo inaanu calanba lahayn shuruudaha waddan looga baahan yahay inuu dal ahaado shuruucda caalamka marka loo eego ma ku jirtaa? Waa kow. Waa midda labaadee, Somaliland inay saartay calanka buluuga 26-kii Juun Hargeysa, reer Soomaaliya waxay ku doodaan inay meesha ka saarayso inay noqotay dal madax bannaan. Arrintaasi jiritaankeeda sharci. Midka saddexaad, waddan inuu iska bedeli karo calan oo mid kala samaysan karo, ma wax ku jaban oo diidaya baa jira oo qaanuunka caalamka ku jira? Saddexdaas su'aalood si kooban.
Siciidow, calanka sababtan u soo qaaday waxa weeye Soomaaliyana calankii bay sheeganaysaa, Somalilandna way ka tagtay. Bal u fiirso hadalkayga. Calanku wuxuu xambaarsan yahay marka dowladuhu madax bannaan ee la aqoonsado, maaha sida shirkadaha. Marka iminka shirkad aan samaysanayo, aan doonayo inaan xeeraalinta ka soo diiwaangeliyo, ee dee aan emblemkii ama loogadii sameeyo ee aan halkaa geeyo, ayaa la odhanayaa loogadan cid kalaa leh, tu kala soo samayso. Dowladuhu way ka duwan yihiinoo calanka aad display garayso maalinta madax bannaanida lagu siiyo ayaa sovereignkaagii iyo national flaggii ka turjumaya. That's why aan calanka u tixraacay.
Marka qawaaniinta qoran ee caalamka sida United Nation Charter ama xeerarka kale customariga ee Montevideogaas oo kale laga soo qaato, mid aad magaciisa noo tilmaami karto ku qoran yahay nidaamkan calan dowladi inay leedahay iyo in kale inaanu faa'iidaysanaan doonaynaa, garyaqaan.
Eg. De eg. Waxaa jira waxa la dhahaa customary international law iyo sharci qoran baa jira. Imika adigu markaad imika sidaa u eegtad website-ka gasho ama aad istaagto African Unionka hortiisa, caalamadaas markaad eegto maxaad ku garanaysaa? Yaa le calaamadaa? Soo dalkii garan maysid.
Haa, waa astaan wadan calamku. Marka qawaaniintu adkayntiisa sidee u Xuseen qawaaniinta caalamiga ee calan miisaan intee le'eg buu ku leeyahay jiritaanka waddan?
Meeluu ku qoran yahayba ma jiro in principle, laakiin waa identitygii lagu garanayay dalka calanku iyo qarannimadaadii dee. Marka eeg calanka Soomaali, calanka markii Muqdisho laga taagay Wuxuunbu ahaa calankii Somaliland ay madax banaanida ku qaadatay. Still waa calankii Somaliland, calanka buluugii. Waana sababta iminka markan calanka la bedelayay waxay ahayd dee in xeer la sameeyo oo calanka hore xeerkiisii marka xeerka lagu bedelo calanka, Qaramada Midoobay baa loo diraya iyada dastuurkaaga. Macnihii
Way si kale haddaan haddana u soo dhigo, eeg iminka Montevideo innagan ka wada hadlayno, afar shuruudood bay sheegayaan. Waxay odhanayaan waddan si uu dal u noqdo madax bannaan waa inuu leeyahay xuduudo sharci oo mucayana, divine territory, oo xuduudihii loola jeedo, inuu leeyahay permanent population, dad deegaan ku ah, inuu leeyahay a government, dowlad, iyo the capacity to enter into relations with other states, inuu heshiis dal kale la geli karo dalkani.
heshiis
Afartaa qodob markaad eegto labada theoryba, constitutive theory-ga iyo declarative theory-ga, midna calan kuma arag, kuma jiro. Charterka United Nationkana dal inuu ama UN xubin ka noqdo ama uu waddan noqdo waa inuu calan leeyahay kuma arag, kuma jirto. Marka matalan haddii Somaliland 26-kii Juun aanay calanba la imanay tidhaahdo madax bannaanida baanu doonaynaa British show, ma la odhan lahaa dib u noqo, calan samayso si aad u hesho? Shuruud ku xidhan ma tahay inaad dal noqoto madax bannaan inaad calan yeelatay in kale qawaaniinta marka loo eego calan?
De haa, Siciidow, waa runo. Haddaan ma jiro de adduunka dowlad sheeganaysoon calan lahayn. Calankan wuxuu ka mid yahay identitygii dalka, oo because dal waliba soo wax laguma garto national emblemka.
Haa, waa astaan waddan oo dalalku meelaha ay ururada ay xubnaha ka yihiinna ay keenaan waddamadoodana la yidhaahdo waa calankii waddan hebel. Waxaan doonayaa inaan dadka u caddayno, eeg, dood baa ku soo hoos dhuumatay lagu diidan yahay jiritaanka madax bannaanida waddankeenna kelmadda calan. Marka Soomaaliya waxay leedahay maadaama aad calanka annagu aanu leenahay taagteen 26-kii Juun, madax bannaanidiina waxbaabanu ku leenahay oo calankayagaasaa noogu kiin daray madax bannaanida wax. Innagu marka waxaa la doonayaa inaynu caddayn
Laakiin halkay ku yeesheen
Siciidow,
karno qaanun ahaan.
xorriyad goormay ku qaateen?
Siciidow,
Marka hore maro yaroo meel iska taal bay ahayd oo ama shaydaan ha ahaado ama xere ha ahaato.
may Eeg,
Eg, calan ay ku qaateen oo la yidhi Soomaaliya waddan la yidhaah baa xoroobay oo astaantiisii qarannimaduna waa calankaasi, miyay jirtaa? Marka haddii kale way lahaayeen ma noqon.
Maya, iyagu inay qaateen iyo in kaleba intaan loo gudbin, innaga teeni bay ayay wax ku darsadeenay leeyihin calan baanu ku aragnay annagu aanu leenahay.
eeg,
Markaa doodan calanka innagu haddaynu
eeg,
Dabada faafay un bay noqonaysaa, laakiin inagu si ama qasab ha noqoto ama ya noqonine,
weyneyno
eeg,
inagu waxaynu ka mid nahay dalalkii qaatay calanka, astaan calankaasi uu ahaa identitygoodiina uu ka qayb noqday, soo maaha? Marka iyagu ha soo cadeeyaan goorta yeesheen qaran ahaan u yeesheen dee ama qaran uu noqday un, soo maa?
eeg,
Ku soco bal Yuusuf, anigu nacamintan baan ku yara daray.
Marka eeg, Siciidow, calanka adigu haddaanad doodaadii dee diyaarsanayn oo aanad macnihii dee faylkaagii adigu aanad diyaarsanayn, qofkaa maaragtay dee waxu doonu qofkaasi ku hadlaya oo uu sheeganaya moogtay, oo macnihii muraayadan iminka indhaha kugu xidhan haddii qof kugu qabsado, dee waxa weeye saad uga garbaxaysa adiga kuu taala. Eeg, calanka Somaliland 26-kii Juun markay taagtay iyadaa la wareegtay calanka lahaanshihiisii, ownershipkiisii. Meel kasta oo laga taago wuxuu tilmaamayay qarannimadii Somaliland in meeshaa ka jirto. Waxaa jira xeer ay Soomaaliya u samaysatay 1954 iyo 1956 in balanka iyo calanka labadaba waxaa lagu laalay dhammaan xeerarkii hore u jiray ee Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaa lagu laalay qodobka 9aad paragraph 1 ee law number 5 ayaa lagu laalay. Marka eeg, calanka waa astaantii dee dalka lagu garanayay, oo iminka dalalka adduunka waxa lagu kala gartaa waa calanka. Taasi waa taa. Innaga qodobkeenu Montevideo iyo waxaan shaqo kuma leh. Once aad madax banaani qaadato ee madax banaanidaada dalkii ku siiyey uu heshiis kula galo, oo heshiiska aad heshiiska ku gashay madax banaanidaada Qaramada Midoobay laga diiwaan geliyo, dowladda waxay noqonaysaa subject of international law, rukun ka mid ah rukumada shuruucda caalamiga ay noqonaysaa dowladdu.
Yuusuf, waan kaa dhex galay.
Xuquuqdeedana waxaa ilaalinaya.
Montevideogaasi moor waxay khuseysaa wadanada de facto state inay noqdaan doonaya, miyaad talow la odhan karaa?
May, wadamada de facto state ayay aada u quseeya, laakiin de jure markaad gaadho adiga shaqa kuma lihid, already waad baastay halkaa oo markaa de Ingiriisku jurisdiction.
Maya, eg State creationka, raalli noqo Yusuf, eg raalli noqo, eg wadam Yusuf, yar iga noqo.
Maxaa ti?
Eg, waynu garanaynaa oo dalalku jiritaankoodu, state creationku kumay imanin inay gumaysi ka hoos un kuma xidhno inuu waddan noqdo. Marka kuwa gumaysta laftoodaa si ku noqday waddan, kuwa aan gumaysi ka hoos bixin kadib dhashay baa jira wadamo noqday. Marka generally xeerkan Montevideo ama gumaysi ka hoos baxa ama kii wax gumaysanayay noqo ama midaan la gumaysan buu abuurmay noqo, dal inaad noqoto afartan shardiha lagaa hela yidhi iyada fahanay. Tan calankana waaban usoo noqon doonaa. Waxaan in yaroo kala doonayay Yusuf inaan ku weydiiyo.
Qodobkii saddexaad muxuu ahaa?
Waxaan state creationkii, state continuity-ga calankaan iskaga yara tagno, laakiin waxaan doonaya inaan kaa faa'iidaysano statekan Somaliland la idhaa sibuu ku abuurmay 26-ka Juun madax banaanidan soo raacnay maaha.
Ya.
Kelmaddan Soomaaliya ee ilaa iminkayna daba socotaana iyaduna bilow bay lahayd, meel bay ka timid. Marka bilowgaa hore way isku soo tidcayaanoo sheegashay kusoo dareen taariikhdii, waxay soo geliyeen been, Yuusufow, oo waxay leeyihiin marka horeba dhul Soomaaliya waddan la idhaaho jira uu lahaa oo meel yaroo ka mida Ingiriis qabsaday oo markii dambena Ingiriis aanu kala soo noqonnay baa tiino annagaa marka horeba idin lahayn. Bal arrintaa dadka u yara faahfaahi jiritaankeeda.
Eg, waxaan kuu sheegayaa waxa la yidhaahdo Soomaaliya oo jiray 60-kii July markii laga bilaabo wixii ka horreeyey ma jirin. Waxaa jira dokumentiyo iyo la tirajaro website lagu qorqoray oo ilaa laga soo bilaabay 1640-kii Soomaaliya. Hadda eeg, wax Soomaaliya la yidhaahdo oo hore u jiray ma jiro. Wax la yidhaahdo identity, unified identity oo ay dadka Soomaalida Geeska Afrika lahaayeenna ma jiro. Waxa la yidhahda territorial integrity oo dadka Soomaalida Geeska Afrika dhulkoodu isku xidhnaana ma jiro. Waxa weye waxaan reportkii uu qoray dowladda Ingiriisku uu u gudbiyey maarata Qaramada Midoobay 1948, 1949, 1950, waxa ku qoran import and export 1949 ilaa 50, 1950, 1% ayay Somaliland u dhoofin jirtay Soomaaliya, 1% waxay u dhoofin jirtay Ethiopia. Isku mid bay ahaayeen Soomaaliya Ethiopia, isku mid bay inoo jireen. Marka inta 82% waxa loo dhoofin jiray Sacuudiga waxaynu dibadda u dhoofino. Marka eeg Soomaaliya, dhulka Somaliland waxaa la yidhaahdaa partitionkii maaragtay Berlin 1884kii waxaasaa laga sheekay. War innaka dhulkeenu 1827 baa ugu horreysay markaynu heshiiska la galnay Ingiriiska. Heshiiska inaku aynu Ingiriiska la galnay protectionku wuu ka horreeyeyba partitionkan iyo waxan. Marka nimankan walaweyntu wax wala oo ay sheegaan dee muranku waa nimankii dee meeshii maxay ahayday Aadan Yabaal yidhi 100,000 baa ka codeeyey. Marka eeg innaka xaggeenna dee waan idiin sheegay idinku lahaa waxaa jira state formation iyo state building baa jira. Marka innaga xaggeenna bay wax qabyo ka yihiin oo iminka waxaad carabka ku dhufatay, Siciidow, continuity of state. Marka waxaan la yidhahda succession of state, markay dowladda bedelayso dowlad kale, sovereign replace another sovereign ay weya nidaamku, oo sida maaragtay definitionka ku taala dee xeerkan maaragtay Vienna Convention ee ku shaqada leh. Laba xeer baa jira. Marka eeg, saddex baa jira, mid public property iyo archiveska waxaas ku hadlaa. Marka waxa weeyaan dowlad ayaa bedesha dowlad. Marka waxay la wareegaysaa dowladda bedelaysaa xiriirkii caalamiga ahaa ee uu dhulku lahaa ayay la wareegaysaa. Xaquuqahana aynu iminka raadinayno inaku oo dhan dhulkay ku xidhan yihiin.
Xaquuqahan rights and obligation dhulka ku xidhan weeyaan waxaynu raadinaynaa. Airspace-ka inaad lacagtiisa qaadato dhulkay ku xidhantay xaquuqaha. Heshiis caalamiya inaad la gasho dowlad kale ama inaad African Union ku biirto dhulkay ku xidhantay. Dee markaa inaad dhulkii haysato adigoo Somaliland inaad dhulkii haysato, haysigu maaha kan physicalka ah. Waxaa la rabaa dee inaad sharciyan waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo new waa act of municipal act, new municipal act, halka laga eegayo inaad dowlad dhistay iyo inaad maaragtay structurekii dalka bedeshay. Municipality act ayaa kow ka ah oo meelaha imika International Court of Justice hadduu muran dhaco waxa weeyaan dadkaasi identityga haystaan waa maxay? Municipality act miyuu jiraa? Municipality actiga ayaa bedelaya sovereigntka iyo dowladda hore bedelaya. Ilaa imika Somaliland kama jiro xeer municipal act ah oo sharciyan waafaqsan nidaamka maaragtay dee shuruucda caalamiga ah oo tirtiraya 18kii gobol oo markaad structure samaynayso dee markaa eeg xaggeenna ayay wax qabyo ka yihiin, waxaanay ku dhammaanayaan waxaan oo dhani ee laga hadlaya. Ya hadda haddii Somaliland ay xeerkiina 26kii Juun ee madax banaanida haddii iminka labada gole la mariyo, soo 34 sano madax banaani ma sheeganayno. Ma jiro xeer dee sheegaya madax banaanida oo labada gole ay ansixiyeen Somaliland yaalla. Dee African Union Missionku markay yimaadeen 2005tii waxyaalahay eegayeen waxaa ka mid ahaa dee arrimahaasaa ka mid ahaa oo dalalkii ma garanaysa Yugoslavia, Estonia, Croatia, maaragtay Latvia, Ukraine tan dagaal ka socda, waxaan oo dhan markay burbureen.
Way Yuusufow, raallina noqo inaan mar kale kaa dhex galo. Intaa aad baan u garanay.
Qodobka aan ku
Waxaan doonayaa inaad in may qodobkaana ku dar su-aasha raaci.
Dalalkaasi markay
Waxaan doonayaa inaadna fahamsiiso sheegashada Soomaaliya ay Somaliland sheeganayso. Bal u abtiri yacni iyagu markaa waa daristay kolley aqoonteedii baad leedahay.
Eg Sheegashada ay Soomaaliya
Ma waxay ku doodayaan midnimo, midnimaa jirta oo midnimadii baanu u taaganahay miyay dunida u sheegayaan, mise midniba ma jirta ee gobol ka mida waddan la yidhaahdo Soomaaliya ayay Somaliland ku sheegaan? Waad mahadsantahay, ku soco.
Eg Waxa jira horta waxaa jira perception oo international lawga ah oo odhanaya haddii aanu jirin succession of state situation involving non maaragtay succession of state, haddii dowladdii hore aanad bedelin, sharciga caalamiga wuxuu prefer garaynaya continuation of previous state. Maad fahantay? Marka eeg, dhulkani muu ahayn dhul no man's land, terra nulla baa la yidhahdaa afka Latiinka, dhul aan cidin lahayn ama qarannimo hore helin.
Si wanaagsan.
Dhulkan Soomaaliya ka qabsanay, Soomaaliya ka talinaysay. Beesha caalamka waa inay ogaato in Soomaaliya dhulkii laga bedelay oo ay Somaliland la wareegtay. Ma fahantay qodobka? Waraaq sidaasahoo de
Laakiin su-aal baan ka qabaa markaad halkaa iyo ogolaataan kaa weydiin doonaa arrintaa.
waa sax. Eeg Eeg, dhulkii lamaad wareegin oo waxay ka mid tahay state formationka arrimaha qabyada ee jira. Soomaaliya sheegashada ay sheeganayso dhulka Somaliland waa the practice of Somaliland state, habdhaqanka dowladda Somaliland baa kow ka ah. Tusaale, lacagta Soomaaliya la siiyo ayay Somaliland wax ka qaadanaysa. Tusaalaha kale, dastuurkaagi waa aniga imika kuu sheegaya waxa ku qoran oo noqonaya government legal opinion marka laga hadlayo customary international lawga. Tusaalaha saddexaad, diblomasigii uu Xasan Sheekh waraaqda ka qabtay, waraaqdii credentialka ahayd uu ka qabtay, waraaqdiisii ayay dowladda Somaliland Hargeysa ku qaabilaysaa oo because
Way, taasi waa faahfaahinta ficilada Somaliland ay samaynayso.
macnihii waa sababtay Soomaaliya aan ku dhameeyo, waa sababtay Soomaaliya u sheeganayso Somaliland.
Su-aashan Inay practicekeedii baa ka state practicekii baa Somaliland ka fulaya, waan kuu gartay. 91kii, Yusufow, labadan kelmadoodeed isticmaashay midkee dhacay? Ma state continuation baynu samaynay 1991 18kii May, mise secession of state?
Maya.
Labada midka aynu samaynayna ma Soomaaliya ayaynu state continuation ku samayno Somaliland kasii shaqaysiinay, Mise secession of stateka meesha aynu kala wareegayna statekan kale Somaliland ka dhisaynaa waa Soomaaliya?
Eg, innaka kayskeenu secessionba maaha, waxa weeyaan liberation.
Way liberation oo sharci ah, lawful liberation haddii uu yahay, so markaa illegal occupation baa jiray, soo maaha? Yusuf wuu ka yara tegay malaha khadku.
Haa, waxaa ka connectionka kuley ka yara xun, waa kii mar dhawidba ka yara go'ay. Yuusuf, midna maqlaysaa?
Intaa Yuusuf soo yaro noqonaya Xaliimoy, saddex dhacdo oo muhiima oo inaynu caddayno inaanay Soomaaliya awood sharci ku lahayn iyo taariikh midna muhiima baa jira.
Haa, ku soco.
Midi waa sidii ay Somaliland ku abuurantay originally. Midda labaadna waa sidii ay madax bannaanida ku qaadatay. Marka 1800 dabayaaqadeedii, 1894, 1897 intii laga soo gaadhay heshiisyadii waddanka loogu sameynayay xuduudaha iyo dowladnimada iyo wixii la halmaala, iyo 26-kii Juun bay ka ahayd Somaliland cid kale, innaga iyo British bay waxayna dhex mareen. 1-dii July ayaynu Soomaaliya isa soo hor fadhiisanay. Xuduudka kaga soo gudubtay. Sidaa awgeed state continuity-ga dhalanaya 91-kii waa kii 60-kii ee mid dambeeyey maaha. Waxaa la bilaabay 91-kii in la sii wado dowladdii 60-kii dhalatay ee sharciga ahayd ee madaxa bannaanayd ee Somaliland. Halkay kelmadda sii wadad ka timid? Waxbaa soo dhex galay oo Soomaaliya oo qabsatay Somaliland oo ka dagaalamaysaa timid oo in laga xoreeyo loo baahnaa. Marka qaskaa soo dhex galay stateka Somaliland ayaa meesha ka baxay 91-kii oo sii wadid dowladnimadii sharciga ahayd ee dhalatay 60-kii baynu ka samaynay Burco 91-ka. Waxay ahayd markaa 91-kii ilaa yowmuna haada iyo wixii ka sii dambeeya in laga ilaaliyo dowladnimada Somaliland Soomaaliya dhexgal labaad inay ku samayso, ku sharci iyo ku xoogba, inay waddankiina timaado oo tidhaahdo waxbaan ka maamulaya ama waxbaan ka qabsanaya, sharciyadna inay ku yeelato, ama safiiro soo dirto ama lacag soo dirto ama astaamo kale soo dirto ama dhaatada waddanka la siiyo ama la yidhaahdo waaba dowladdii waxba isugu keen jira. Welina shaqadaas way naga qabayo ilaa imikay taallaa.
Haa, aan kaa yara dhex gala. Eeg, waxaa jirta horta waxyaalo badan oo inagu waxa weeyaan markii aan dhulkeena quwad madadka maxaan ku kaga saarnay ciddii illegal occupationka inagu haysatay. Eeg, caalamkani wuu ina eegayaa, indho dheer buu inagu eegaya, waayo iyagu waxaa jira dalal badan oo dee intani ka qabqablayaasha maqaaxidani beesha caalamka la dhaa ka qabqablayaasha ka ah ee caalamka, iyagu maxaan ku dhahday dhanka madaragtay maxaan ku dhahday danahooda ka fushada. Waxa weeyaan iyagu danay ka leeyihiin labada qolaba, Somaliland iyo qoladaasi maxaan ku dhahdaa iyo Soomaaliya la yidhaahdaba, soo maaha? Marka iyaga jahawareer waxa ku noqotay sidii entity ay waxani kala hadlaan oo ay iyagu danahooda ku fushadaan oo ay dhoobdhoobaan ay u jiri lahayd. Waayo haddii inagu aynu ka howlgalno caadifadii quwad baynu ku saarnay, okay, quwaddii xarfaan baynu nahay, iyanu noqonay. Caadifadii iyo inaynu dhahno qaran baanu nahay oo okay waynu noqonay. Laakiin caalamku waxay kaa rabaan qoraallo iyo shuruucdaadii oo aad habayso iyo waxani oo aad dhamayso si aad markaasi maxaan ku dhahday u muujiso In aad dabarka ugu jartay waa inaad dastuurkaagii, maxaa ku warday, uu ka dhex muuqdo, waa inaad shuruucdaasa uu Yuusuf sheegayo oo kale oo dhan, maxaa ku warday, aad samaysay ahayd. Qoladani, maxaa ku warday, funding missionku markay yimaadeen, dee waxyaalo badan oo inagula taliyeen oo inaynu inagu xaggeena ka saxno ahaabaa jiray. Dee waxa weeyaan, maxaan ku dhahdayay, maad aragtay, luqadii internationalka ee communicationka iyo qoraalka iyo, maxaa ku dhahday, wixii maxaa ku dhahday samayn lahayn oo dhan, halkaasi qabyo weyn baa ka jirtay. Okay, practicekeeniiba haddana soo raaco 2012-kii bilaabmay inaynu state practicekii laftarkeenii ka dhigno sida waxaanu raalli ka nahay, dee sida, maxaa ku dhahday, diplomatical, maxaa ku dhahday, representationadaasi, maxaa ku dhahday, aynu aqbalayno integration wax la yidhaha aynu samaynay, waanu la hadlaynaa oo aynu hor fadhiisano, aynu dhahno waynu la hadlaynaa deeqihii oo aynu dhahno iyaga noo soo mariya. Marka caalamku dee cidda afdheer ee cidiyaha ku dagaalamaysa ee beena ha fidisay, beenta fidinaysa ayaa kaa dheeraynaysa adigoo xaqii ku taagan, soo maaha? Because adigu si yaroo iska reer miinimo abaad u dhaqantay, haddana waxaad leedahay aqoonsada, laakiin hubkii waxani keenayay ee lagu burinayay narrativeka beenta iyagu wadaan maad samaysan. Kaaga daran 2012-kii waad dhex fadhiisatay, maantadaasaad diyaar u tahay, maxaa kordha, inaad hor fadhiisato? Waayeed hor fadhiisanaysaa dee Soomaaliya Itaaliyaanaad dhex fadhiisanaysaa, soo maaha? Maanta maamul goboleed baad isku sawirtay inaad tahay. Marka innaga waxyaalahan oo dhan maanta inoo taallaa waxa weeyaanun sidaynu u sixi karnaa aqoontii sharci lagu
Aan u dhameeyo Siciid su-aalihii dadkan ugu baktiyay. Siciidow.
Miyay maqlaysaan aniga?
Haa, waan ku maqlaya.
Soo la maqli maayo, Xalima?
Haa, si fiican, si fiican.
Haa.
Yusuf baa soo noqday. Ku soco, Yuusuf.
Eeg, laba arrimood inay iskaga keen khaldamaan maaha. 1960-kii nimankaasi iyaga ay nala midoobay shuruud la'aan. Markii dambe halaynoo rogo Ingiriiska iyaga watay dhulkii reserve area la wareejiyey oo inaku aynu dhaqdhaqaajinay oo la yidhi maxkamadda Hague baynu tegaynaa, ayaa markaa qorshe la sameeyey in Somaliland la aamusiiyo, silenced, oo markaa cagta hoosteeda la geliyo.
Xalima, may maqlaysaan?
Ma maqlaysid, Yuusuf?
Haa.
Siciid, Siciid. Siciido, mana maqlaysaa?
Dad meel kayna jooga baa la mooda kayn may maqli.
Me Siciid buu waxaan u malaynayaa maqalku ka yaro xumaaday khadkiisu.
Eeg.
Wuu dabado, wuu soo noqoni, dib uu soo
Eeg, 2012-kii ciddan aanu la hadlayna waxay ahayd cid 100,000 oo qof dishay, 100,000 oo qofna dhaawacday, 99% private propertygii dadka Somaliland burburisay. 1975 state archiveskii Somaliland iyo nation, history of the nation elimination ku samaysay, shan degmo recordkii yaala gubtay. Cid faraxa dhiig kula jirtay ayay ahayd ciddaynu la hadlaynaa. Markaa eeg, khaladku halkaa weeyaan. 60-kii laakiin iyagaa inala midoobay, inagu khaladba maynu gelin waqtiga ah. Marka in sidaa loo fahmo weeyaan. Haddii 2012-kii la diidi lahaa wada hadalka, Soomaaliyana dowlad may noqoteen, saasaynu inagu dowlad ku noqon lahayn. Marka eeg, ilaa iminka dadku waxay ka hadlaan aqoonsi baa la raadinaya. War haddaad tidhaa aqoonsi baan raadinaya, it has legal implication, because waxaad admit garaysay unbay kugula dhaqmaysaa. Cid intay kuu timaado ku odhanaysa sidan iyo sidan samee ma jirto. Marka waxa weeyaan qarannimadii waxay ku qorantay dastuurka, waxaana ku qoran qodobka koowaad paragraph 2, sovereign power waxa iskale dadka shicibka, waxaana u adeegsanayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda maaragtay kale. Marka dowladda la doortay waajibaadka loo doortay waa inay exercise garayso qarannimadii, maaha inay iyadu tiraa qarannimaa raadinaya.
Marka matalan haddii aan ku fahmay, Yuusufo, waxa weeyaan imika matalan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ama Ingiriis maxay intaad u qorto ayuunbaad odhanaysaa safiir baan idiin soo diraya. Dadkan aynu leenahay waa representationo, officially safiir baanu kuu soo diranaynaa un inaad tidhaahdo, soo maahood? Marka adigu u act garayso like a country, kuwoodana aad diido Soomaaliya, maxaan ku odhaday, soo maray oo aad tidhahdo ana safiir baan idiin soo diranaya, idinkuna ambassador ii soo dira, ana ambassador baan idiin soo dirayaa.
Marka iyaga ay ka timaado inay ku yidhaahdaan sababtu waa maxay, marka aad ugu jawaabto dee soo ma ihi dal xora?
May. Maya, cidda inaka waxaynu ahayn protectorate. Marka by virtue of termination of protection you are independent, because ma jirto cid qarannimo ku sheegatay dhulka Somaliland dushiisa, walaa dowladda Ingiriiska walaa cid kale. Adigu marka maxaad u baahan tahay marka ugu horeysa? Waa anigii ku lahaa, haddaanu dhul jirin qarannimo ma jirto. Dhulkaagii Somaliland Ingiriisku ilaa imika adiga waxba kuguma wareejin, Soomaaliyana waxba kuma wareejin. Labadu waxay ku jiraan modern colonial. Marka adigu waxaad u baahan tahay imika Ingiriiska inaad la fadhiisatood ku tidhaaho heshiiskii protectionkaynu galnay berigaa, formal application aynu samaynay oo maaragtay aan ku terminate garaynay ma jiro, heshiisyadii koobiyadii noo soo celi, dhulkii wixii aad wareejisay mooyaane wixii kala baaqigiisa iyo maabka saxda ana nagu soo wareeji. Marka waxaad samaynaysaa dee mapping wax la yidhaahdo topographiyadan, dee tii iminka ay u sameeyeen maaragtay Norwegian mapping companygii markii Soomaaliya ay continental shelfska u sameynayeen. Marka waxa weeyaan dee tii baad samaynaysaa dhulkaaga heshiisyadii markaa Anglo Frenchkii, Anglo Ethiopiankii, Anglo Talyaanki waa inaad la wareegto, waa inaad saxeexdo, waa inaad baarlamaanka mariso, Qaramada Midoobay waa inaad u dirto, adigoo mar walba dee advice ka helaya dowladda Ingiriiska. Nidaam baa jira adduunka, dowlad kastaaba dowladdii ay u ahayd predecessor stateka ama ay u ahayd maaragtay protector ama ay gumaysanaysay, iyada mooyaane cid kale u gacan dhaafi kartaa ma jirto. Soo laguma la iminka Maraykan ba iyo waxba aqoonsanay Somaliland kuma dhaco. Sababta Somaliland 1940 ayuu qoray Ingiriisku, waxaa qoray FCO, xafiiska la yidhahdo Foreign Commonwealth Officeka. Wuxuu qoray Somaliland waxaan ka haynaa qarannimada ilaa iyo inta ay arrimaha iyo arrimahaas inoo suurtoobayaan. Kow, in halkan military base uu ku yeeshaan reer galbeedku, oo military baseka ay ka difaacaan afar meelood: Indian Oceanka, Gulf of Aden, Red Sea iyo Bab el-Mandeb, iyo in nature maaragtay natural resource exploitationka ay kala shaqeeyaan Somaliland. Aniga kulahaa nin Ingiriisaanu sheekaysan oon ku odhay khayraadkayga Ingiriiska mooyaane cid kaloo shaarubaha gelinaysa oo nagala shaqaynaysa ma jirto. Markaasuu yidhi dee arrimaha waaweyn baa loo baahan in laga hadlo. Marka laydii yimaado waxun baad tidhahdaan dal xoraan qabsanay, doorashaan qabsanay, waxaa looma baahna. Marka eeg dee dowladnimada markaad adigu sheeganayso dowladdu iyadoo ay kaa maqan yihiin kaabayaashii hoose oo dhulkiiba uu kaa maqan yahay, dee Maraykanka qoraal uma qoraysid oo dowlad baan hima odhanaysid. Dee foundationka state formationka waa inaad dhamaysatee, waa inaad dowladda hore bedesho, waa inaad dhulka la wareegto, waa inaad public propertyga la wareegto, waa inaad heshiisyada caalamiga la wareegto, waa inaad jinsiyadda bedesho. Intaa markaad dhamaysa ayaa Maraykanku aqbalaya qoraalkaaga iyo Ingiriiska iyo cid waliba. Intaasina laakiin mar walba dee waxay u baahan tahay dadkaaga citizenska ah inaad dhegaysato. Madaxdeenu inta badan dad ajaanib ay dhegaystaan, they are relying inta badan dad ajaaniba waxay yidhaahdaan. Dadka muwaadiniinta ah expertise-ka ah aad kalsooni looguma qabo. Marka waxa weeye dowladnimadu inaad adigu sheegato oo tidhaahdo sovereign state baan ahay, maalintaydii madax banaanidu waa 26-ka June. Marka Qaramada Midoobay waxaad ka diiwaan gelinaysaa heshiiskii aad Ingiriiska la gashay. Marka dowladda bedelaysa dee imika the first instance declaration of succession of state. Marka declarationka waxaad ku qoraysaa the source of legality aad ku bedelaysa dowladda waa inaad sheegto. De marka waxaad ku lifaaqaysaa heshiiskaagii Soomaaliya inaanay dowlad adiga ku ahayn, dhulkaaga inay xoog ku haysatay, ilaan wixii oo dhan cadaymihii sharci waanu haynaa moogta. Madax banaanidaada heshiiskaaga inuu kaa yahay ku lifaaqan halkan, qoraalkii declarationka ood kafarka ka saartay ood leedahay markaa please circulate to all member stateska. Marka ninka la yidhahda secretary generalku isagu shaqadiisu waxa weeye markaad qoraal u dirto, qoraalkii dowladahoo dhan buu ku qaybinaya Qaramada Midoobey fadhiya 194-ka dowladood. Markaasaad dhulka la wareegaysaa. Nidaamka dhulka lagula wareegaya nidaam sharci baa jiro, formal legal procedure.
Yuusufo, inaga xogayaha guud iyo qolooyinka ma u malaysaa inaanu xidhiidho iyo correspondence la leenahayba?
Marka Maya, eeg, aan ku dhameeya horta eeg.
Mise waxaynu aaminsannahay inaynaan awooddaasi lahaynba?
De maya, aan ku dhameeyay qoraalkan. Markaad dhulka la wareegto, isagaad u diraysaa secretary generalka. Markaad public propertyga la wareegto, waxaa kamid ah dekedaha, airportada, wadooyinka, all infrastructureka iyo maxaa technicadii faqashta laga qabsaday, movable, immovable propertyga markaad la wareegto, qodobkaa saddexaad markaad maraysa, Soomaaliya dhimanaysa oo khadka ka baxaysa.
Way Yusufow, xeerka lahaanshiyaha propertyga aad sheegtay marka hore in stateka Somaliland leeyahay 26 June ilaa iyo July 1st wixii kasii horreeyey ma jiray? Waa su-aal. Haddii uu jiray xeerarkaasina, Soomaaliya mid ay kagala wareegtay Somaliland oo sidaa aad sheegayso xeerar iyo dokumentiyo qoraal oo samaysay ma jiraan?
Eeg Saciidow, Waxaan ku idhi Somaliland was under illegal occupation baan ku idhi.
Waa su-aal kale.
Marka uu jiro nidaamka illegal occupationka, sharciyan adigu aad caddayso hantidaada, state propertygu waxa weeyaan oo matalan integration marka la sameeyo laba dhul.
Marka state propertyga Somaliland documenti sidaa aad sheegayso ay Soomaaliya iyo inagu aynu raalli ka wada nahay oo la sameeyey oo ay kula wareegtay iyadoo iyo Somaliland dowladdeedii kala wareegtayba ma jirinba way sheegtay soo ma?
Maya, ma jiro, ma jiro. Waxaa jira 1962 digreeto uu soo saaray Aadan Cabdille Cismaan oo markii integrationka lagu sameynayo propertyga, state propertyga, taabaa jirta. Marka tan aad imika ku samaynaysa, maaragtay, markaad la wareegaysa dee propertyga, maaragtay, nidaamka sharci ayaad ku abolish garaynaysaa digreetadaana dee. Marka eeg, waxaa jira adigu dhulkaagii haddaad haysato, waxa laga eegaa dowladda kartideeda iyo sharcigeeda unbaa laga eegaa. Oo waxaa jira laba nidaam oo dowladda loo bedelo: midna waa nidaamka heshiiska leh, midna waa nidaamkan heshiiska lahayn. Marka nidaamka aan heshiiska lahayn baa Somaliland applicable ku ah, laanno qarannimadeeda iyo hantideeda iyo dhulkeeda midna cid kumay wareejin Somaliland. Waxay markaa Somaliland kiiskeedu isku mid yahay Albania, Poland iyo Ethiopia. Saddexdaasi midna qarannimadooda cid ay ku wareejiyeen iyo hantidooda ma jirto. Mid waliba markay dhulkeedii dib u qabsatay sida Somaliland oo kale, maxkamadeeda sare unbaa go'aan soo saartay, kadibna Qaramada Midoobay baa loo diray. Simple as that. Marka innaka
Way waaba meelay ka dhowdahay baad ayaad ka sheegtay. Marka Yusuf, waxaad leedahay Soomaaliya waxay doonaysaa waddan sharci leh oo madax bannaan inay qabsato, khayro sharci bay iminka ku dagaalamaysaa ee inagumaba laha sharciyadii saameyn.
Siciidow, hadalkaygii malaa markii hore waxaan ku odhi doodan wixii aan caawa u keenayba waxay ahayd, had iyo jeer golaha ammaanka wuxuu soo saaraa reaffirming the respect of sovereign territorial integrity and political independence of Somalia ayuu had iyo jeer Security Councilku ku soo saara qoraal. Iminka declarationkii Ankara ee Turkiga iyo ay kala brokerka ka ahaa waxa ku jiray in Soomaaliya, Ethiopia ay maaragtay sovereignkeeda iyo territorial integritygooda ay maaragtay istixgeliyaan. Marka caawa dood arrintan waxay ahayd inaan idin clarified gareeyo inaanay Soomaaliya sovereign territorial integrity and political independence midna xaq u lahayn. Oo wax
Way sababta markaa United Nationka golihiisii ammaanka ama General Assemblygu uu usoo saaray resolutionka aan saxda ahayn waa maxay? Maxay ku salaynayaan?
Waxay ku salaynayaan interestka Qaramada Midoobay. Cid baa iskale. Ma waxaad moodaysaan wax neutral oo dadkoo dhan u dhexa? Dowladihii power statekii dagaalkii labaad adduunka qabsaday adduunka ayaa Qaramada Midoobay iskale, oo waxaa Ruushka iyo ay ka cararayaan iyo ay la qaylinayaan China iyo dowladahaasi ayaa qayb ka ah. Somaliland iyo Soomaaliya ciddii isku dartay dee waxay ahayn Ingiriiska iyo Maraykanka. Cidda ilaa imika doonaysa in laysku hayaano waa iyaga. Waxaa la eegaya waxa la yidhaha strategic security interest iyo geopolitical interest baa la eegaya. Dagaalkii labaad adduunku markuu dhacay, Africa waxaa loo qaybiyay afar qaybood. Qabcadan inaga dhinaceeda eegaysa oo xaggan Ilaahay innaka inagu beeray ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaa laga fikerayaa oo iyagu ay maskaxda ku hayaan, haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dal kala noqdaan, wax isku hayntii amniga ila nimanka iyagiibaa maaragtay Inaanay dowladna noqon sidaa ugu haya, moogtay, hold on. Marka security interest weeyaan. 1946 buu qoray Ruushku, qoraalan akhriyuu leeyahay Ruushku ma doonayno dad dal in loo haysto dad as a hostage of political maaragtay iyo security in loo haysto. Marka
Marka sharci kuma dhisnee, dan uu Maraykanka leeyahay Geeska Afrika ayaa Soomaaliya looga soo saaraa Qaramada Midoobay, iyadaa leh Somaliland. So sidaa ma aha haddaan fahmay?
Waxaas waxaan maaragtay lasoo qorayo ee golaha ammaanku qorayo, dee cid challenge garaysay ma jirto.
Markaa sidaynu u challenge garayn karnaa inagu?
Way taa waan fahmay. Su-aal kale, Yuusuf, aan keeno. Raalli noqo, maanta
Eg, aan dhameeyo. Soomaaliya eg
Way, su-aal kaloo tan kaaga dhowna aan keeno, Yuusuf, adigoo raalliya. Maalintii aynu tagnay Soomaaliya 1dii July, soo ma ahayn inay dhacaan munaasibado, haddii de ay de sharciyad imanayso, lagu abolish gareeyo hay-adihii dawliga ahaa ee Somaliland oo loogu wareejiyo ama Somali Republic ha loo bixiyo ama Soomaaliya haddaynu siinaynay aynu siino? Yacni maalin in uu iscasilo ra-iisul wasaaraheenii, madaxweyneheenii, golaheennii xukuumadda, oo la sameeyo document ama qoraal munaasibad la yidhaahdo waxa laga wareejiyey mas-uuliyadaha xafiisyada dalka Somaliland, waxa lagu wareejiyey stateka kale magaca leh. Miyay dhaceen wax caynkaasi?
Eg Siciidow, taasi ma jirto. Sharciga marka, Siciidow, laga hadlayo waxaa la isticmaalaa the later changes the previous. Waxaa iminka dadku ay ka sheekeynayaan historyga ah wax ka dhow baa jira oo Qaramada Midoobay yaalla oo ah Somaliland iyo Soomaaliya inay noqdeen short lived states. Somali Republic cidda samaysay waa Qaramada Midoobay iyo guddi ka kooban 11 qof oo ninkii tali sharciyaqaanka u ahaa Qaramada Midoobay uu ka ahaa chairman. Marka iminka eg, Soomaaliya marka la leeyahay sovereign, qarannimo ay Soomaaliya qaadatay ma jirto Qaramada Midoobay taalla. Tii Somaliland ba ayaa oo keliya ka diiwaan gashan, magaca Soomaaliyana dusha kaga qoran. Territorial integrity marka laga hadlayo, Qaramada Midoobay laftigeedaa qoray the case of Somalia is not territorial marka integrity applicable ba kuma aha. Number one, Soomaaliya charterka African Unionka may ratified garayn. Number two, dhul Soomaaliya lagu wareejiyey 1960 oo ay noqday marka iyadu ay la wareegtay iyo heshiisyo caalamiya ma jirto. Heshiisyadii xuduudaha oo dhan way diiday 1972, 74, 75. Marka maadaamaanay heshiisyadaa Soomaaliya la wareegin, dhulba xaq uma leh. Marka waxa la siiyey waxa la ipso jur ayaa la siiyey Soomaaliya.
Maxay u diiday? Yusufo, Maxay u diiday marka? Maxay u diiday?
Waxay u diiday, waxay tidhi heshiisyadaas maaragtay predecessor stateskii, dowladihii powerka ahaa ayaa sameeyey without consent of dadkii meesha deganaa. Dadkii meesha deganaa in ogeyn baa heshiisyada la sameeyey bay ku diiday. Laakiin markay heshiisyadaasi galaan sharci caalami iyo nidaam, waad ku khasban tahay de, ama ogo ama ha ogaanin. Dhulkii uu Ingiriisku wareejiyey ee protectionka ahaa waxaad samaynaysaa reservation oo Ingiriiskaad kala xisaabtamaysaa, laakiin heshiiskan kale waa inaad aqbasho, ilaan haddii kale weligaa by hof baad ku jiraysa iyo instability wax la yidhaaho. Marka eeg, charterka markii 1964 resolutionkii xuduudaha lagu aqbalay maaragtay Egypt, Soomaaliya way diiday. Haddana waxay samaysay mar dambe wax la yidhaha reservation article 3 oo ah xuduudihii lagu dhaxlay xornimada. Charterka OAU-dana kuma jiro qodob odhanaya reservation. Taasina waxay ahayd violation against mataqaanaa ka dhana de maaragtay charterka. Soomaaliya ilaa imikadan African Constitutive Actiga may ratified garayn, laakiin the level of corruption kan idiin tilmaamaya, 2001dii first March ayaa Soomaaliya ratified garaysa baa layidhi. Maxaa yidhi African Constitutive Actiga? Soomaaliya dowlad ba mahayn waktiga, dastuurna ma lahayn, failed state bay ahayd. 2004tii baa la sameeyey wixii
Marka AU laftarkeedaa been sheegaysa, AU laftarkeedaa been sheegaysa.
AU iyo Qaramada Midoobay ba corruptionka uu ka jiraa, laakiin de adaa la doonaya waxaagii inaad maaragtay kuwan oo kale haddaad waxa usoo hordhigto, waxaan ku dhihi shuban biyood baa ku dhacaya, because ma jecla in lagu joogsado arrimahooda iyo corruptionkooda. Laakiin waxa weeyaan, eeg, Soomaaliya charterkii OAU-dana may ratified garayn.
Xaliima, su-aal ma weydiin karaa Yusuf?
African Constitution.
Hello, Xaliima.
Haa.
Yeah.
Raalli Waxaan odhan lahaa
Aan dhameeyo horta African, aan dhameeyo. African Constitutive Actigana may ratified garayn. Marka xaq uma le Soomaaliya territorial integrity.
Yusufow, waxaan jecelahay pointkii aad ugu tala gashay caawa inaad noo sharaxdo in yaroo ilaa 10 daqiiqa intaanu adiga ku
Waa aniga iminka ka hadlayo dee.
Bacdina su'aalaha dadkan kalena yaanay maxaa kula caajisina. Xasan bay gacanta u taagan tahay, ciddii kale rabta inay soo taago. Kolkaa qof walba 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo aynu siino su'aashiisa uu dhibto. Markay saddex qof su'aalo ku weydiiyaan dabadeeta adigu aad ka jawaabto. Marka horta ku soco adigu sharaxaadaada inoo yaro was annagoon kusoo noqonanaysa.
Taasi waa eeg, taasi waa dhulkii. Dhulka waxay xaq u yeelanaysaa iminka Somaliland soo dhulka kuma sheeganayso, kuma dagaalamayso dhulka Somaliland iyo xuduudaha caalamiga ee Somaliland sheeganayso. Xuduudaha caalamiga ah iyo waxa isku xidhan 26-kii Juun. Maad fahantay? May maqlaysaa?
Aa, si fiican.
Xuduudaha caalamiga waxay ku yimaadeen 26-ka Juun bay ku yimaadeen. Haddaad 26-ka Juun ka tagto, xuduud caalami xaq uma yeelanaysid dee, oo because way isku xidhan yihiin dee. Marka markaad la wareegto heshiisyadii caalamiga ahaa ayaad ownershipkiisa, waa adigoo dhul lagaa iibiyey oo dhulkii lagaa iibiyey degantay aanad waraaqa u haysan weeyaan. Oo anigii habeenkii hore malaa waxaan ku daray 34 sano Somaliland ma taqaano xuduudda Jabuuti iyo Somaliland udhexaysa dherarkeeda, xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Somaliland dherarkeeda, xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland inta dherarkeeda ma taqaano. Marka sidee dowlad ku sheeganaysa? Sidee dal ku sheeganaysa? Marka eeg, Soomaaliya waxaa jira documenti meel laga soo saaray oo ay ku qornayd dee waa ka hadlayay arrintan, oo marka ay Somaliland la wareegto dhulka heshiisyada caalamiga ah unbay waxeedu sharci noqonayaan. Dee marka heshiisyadii caalamiga ahaa Somaliland ilaa imika lamay wareegin. Marka dhulkii Soomaaliyana way iska sheeganaysaa oo dee iyaday nimankaa maaragtay danaha leh ay interest garaynayaan oo iyagaa la wadan karaya, adiga laguma wadan karaya. Dee sodigan dastuurkaagii samaysanaya ee baarlamaankaagii samaysanaya ee iyaga ku odhanaya maxaad naga doonaysaa markay kuu yimaadaan. Marka iyagu kaa iyagu ay wadanayaan ee ay u yeedhinayaan ee ay taandhada usoo oodayaan kaasay doonayaan iyagu. Markay noqoto qarannimo, qodobka afraad paragraphkiisa koowaad ee xeerkii la odhanayay Law Number 5 Act of Union waxaa ku qoran xuquuqdii labadii dowladood ee Somaliland ee Soomaaliya madaxa bannaanaa waxaa lagu wareejiyey Somali Republic oo aqbalay. Xeerkaa markii loo diray Qaramada Midoobay, waxaa loo diray International Law Commissionka loo gudbiyey. Kadibna waxay sameeyeen investigation, legal investigation, bal xaquuqdaa halkaa ku qoran ee laba dowladood madax bannaan inay jirto. Marka iyagu waxay sameeyaan heshiisyada laga diiwaan geliyey Qaramada Midoobay oo dhan bay baadhayaan. Waa la waayey markaa madax banaani Soomaaliya uga diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Waxaanay qoreen Soomaaliya weligeed madax banaani ma qaadan, laakiin dee heshiiskii dowladda Ingiriiska ee Somaliland ay gashay dee markaa Somaliland xuquuqdeedii madax banaaniyadeedii unbay Somali Republic la wareegtay. Haddana waa laga sii wareejiyey, Soomaaliya lagu sii wareejiyey haddana. Bal u fiirso hadalkayga. Marka qodobka markii interpretationka lagu sameynayay waxaa lagu sheegay Soomaaliya inaanay madax banaani qaadan iyadoo qoral baynu haynaa. Heshiiskii Talyaanigu uu la galay Soomaaliya isna waxaa ku qoran upon accession of political independence by Somalia. Hadda 1-dii July baa la saxeexay through exchange of diplomatic letters. Waxaa ku qoran marka ay Soomaaliya madax banaani qaadato, waa 1-dii July. Kaasina waa caddaynta labaad ee sheegaya inaanay Soomaaliya madax banaani qaadan. Ta saddexaad waxa weeye documentigan uu qoray ninka la yidhahdo Buale Contini ee isna odhanaya qodobkii bogga sagaalaad. Isna wuxuu odhanayaa Somaliland Soomaaliya maarata madax banaaniyadeeda 1-dii July waxay coincided la noqotay midowgii, sidaa ajligeed Soomaaliya madax banaani may qaadan. Caadi buu u qoraya, waaba ninkii legal advisorka ahaa Qaramada Midoobay uu ahaa ee commissionkii isku darayay Somaliland iyo Soomaaliya guddoomiyaha ka ahaa, waana the first primary, waa the sourceka koowaad marka laga hadlayo sharci. Isna wuxuu yidhi Soomaaliya madax banaani may qaadan. Maabkii Soomaaliya oo gaar ahaa oo buluuga ah hoosta waxa kaga qoran the trusted territory of Somaliland under Italian administration, weligood madax banaani ma qaadan baa ku qoran. Afartaas qodob oo caddayna ayaa yaalla horta. Qodobka shanaadna waxa weeyaan dee magaca Soomaaliya Oo heshiiskii Ingiriiska aynu la galnay ku qoran. Waxaa jira qoraal United Nation Legislative Series document 1978, waxaa ku qoran 58 dowladood baa ku liis garaysan. Waa dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka madax bannaanida qaatay. Dowlad walba waxaa u diiwaan gashay marka heshiiskay gashay waxa la yidhaahdo maaragtay ordinance, maxaa ordinance council oo dee maaragtay dastuurkoodii waxaas. Soomaaliya waxa u diiwaan gashay heshiiskii Ingiriiska aynu la galnay 26-kii Juun. Toddobadaa document ayaa caddaynaya Soomaaliya inaanay madax bannaani. Sababta Soomaaliya loo yidhi waa failed state 91-kii markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanida, beesha caalamka stupidis may ahayn. Way ogaayeen Somaliland inaanay qarannimo wareejin, way ogaayeen inay iyadu madax bannaan tahay, way ogaayeen in la jujuubay oo qasab maaragtay integration loogu sameeyey, way ogaayeen aftidii dadka Somaliland inay diideen inay statuskooda bedelaan, way ogaayeen dadka Somaliland inay halgan galeen oo 10 sano dagaalamayeen oo guuleysteen. Sababta loo yidhi Soomaaliya waxay ahayd failed state wax kale may ahayn, because qarannimada isticmaalaysa waxay ahayd tii Somaliland. Laba qarannimo meesha may jirin. Beesha caalamku waxay moodaysay markaa Somaliland inay xuquuqdeeda qaadanayso. Assumptionku kaasuu ahaa, because platformkii baa Somaliland la siiyey oo because dowladda hore oo jirta oo nool dowlad cusub lama samayn karo. This is one of the reasons Soomaaliya loo yidhi waa failed state, maadaama markaa waxa la doonaya inaynu inagu qarannimadii qaadano. Halkii la doonaya markaa inaynu inagu qarannimadii qaadano, ma garanayo. Wuxuun baa la yidhi dastuurkiina waxaynu ku qornay Soomaaliya la midownay, dastuurkiina waxaynu ku qornay heshiisyadii hore Soomaaliya unu ilaalinaynaa. Haddana waxaynu la soo istaagnay Soomaaliya markay dowlad noqoto ayaanu la hadlaynaa. Beesha caalamku waxaynu u jeedno baa la fahmi waaye. Waxa la yidhi Soomaaliya iyagaaba burburiye, Soomaaliya way dhimato, xabaal bay ku jirtaa, lafaheediiba ciiddu cuntay, yay la hadlayaan markaa? Adigu alcumuuman waxaa loo qaatay inaynan doonaynin inaku independence, sovereign independence inaynan doonayne ee aynu doonayno autonomous region ayaa loo qaatay sida loo fahmay beesha caalamku. Waxaa jira rag badan oo dee diblomaasiyiin ahoo dee anu iswareysano, oo nin la yidhaha Matt Bryden oo isagoo halkan joogi jiray, gabadh Soomaalida qaba, isaga laftiisa ayaa habeenkaa maaragtay 18 May oo aanu doonay Mansoor inaan wax ku sharaxno, isagaa igu yidhi platformkii waa laydi siiyey, waad qaadan weydeen. Platformkii markaynu inaku qaadan weynay, Soomaaliya dib loogu celiyey 2012-kii, hadalkayga oo lagaga saaray kumeelgaadhnimadii, iyadoo weliba layna weydiiyo, laynagu yidhi iyaga ma laga saara kumeelgaadhnimada. Hadalkayga maad fahanteen?
Si fiican.
Marka eeg, qarannimadii 26-kii Juun aynu helnay oo aynu qaadan weynay 20 sano beesha caalamka ina sugaysay, Soomaaliya dib loogu celiyey. Markaasaa la yidhi la hadla. Dee innaga halkaa jiida ka hayna. Mar kastood iyaga u dhowaato ood xidhiidh la yeelato, waxaad sharciyeynaysaa qarannimadii iyaga dib loogu celiyey ayaad sharciyeynaysaa. Halka ugu kooban ee maaragtay dee ay arrinta Somaliland ka hagaagayso 26-kii Juun weeyaan madax bannaanidu. Dhinaca kale markaad ka eegtay dastuurka, dastuur cusub baa laynoo sameeyey 2000 iyo waxa la sameeyey kowdii 2001-dii 91-kii, 10 sana u dhexeeya. That kind of legal gap sharciga caalamigaa kuma jiro dee, ileen dad baa dhalanaya, maxay baa. Marka waxa weeyaan dastuur baynu inagu lahayn 1960 Somaliland dhaqangal ka noqday 26-kii Juun. Markaad tahay dowlad hore u jirtay, dee dastuurkaagii hore unbaad kaabisi wax ka bedel ku samaynaysaa. Xaquuqahan inaynu raadinayna iyo dhulka dastuurkaasi ku qoran yihiin qodobkiisa labaad. Marka dowlad hore u jirtay markaad tahay, jinsiyadaadii hore unbaad leedahay. Dowlad hore u jirtay markaad tahay, dhulkaagii horaad leedahay, qarannimadaadii horaad leedahay, dadkaagu waa kii hore uun. Marka inagu meel cidlaa un baynu afka saarnay. De marka waxay noqonaysaa secessionist. Marka waxaa jira shir lagu qabtay London, aqalka la Chatham House-ka, bishii July. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee Somaliland ee shirkaa ka qayb galay waxaa lagu qanciyey wadadii South Sudan inay Somaliland raacda lagu qanciyey. Meesha wada hadalku ka yimi waa halkaa weeyaan. Taa marka lagu qanciyey, dee waxaad aqbashay secessionist, ilaa South Sudan inagu isku status ma nihin. Halkan dalkana kulamay soo noqono, cid kalamay tashantee. Marka they admitted in macnihii Somaliland ay weliba waxaa lagu qoray documentiga, muhiim maaha inaad ka tagto xaquuqdaadii hore iyo waxaagii. Wadahadalka waa la isku diidi karaa, Waana la isku aqbali karaa. Marka eeg, dee wadahadal marka la geliyo, co declaration of peace baa ugu horeeya. Laba, sovereign equality. Saddex, xuduudihii madax banaanida lagu dhaxlay, charterka oo AU-da, African Constitutive Act, United Nation Charterka, heshiisyadii xuduudaha, in maaragtay tallaabo kastoo Soomaaliya ay ku jirto ay faraha ka qaado, joojiso maca sheegashada dhulka Soomaaliya, waxaan oo dhan. Marka arrinta waa la kala boodaya. Markaba marka la kala boodo, saasaa laidinku kala dhufanaya, moogta. Dee markaa nimankii baastun baa la iskala cunay. Communique baa la saxeexay. Communiquega the word part baa la isticmaalay. The word part marka la isticmaalo, heshiis ma noqonayo, wuxuu qayb ka noqonaya heshiis hore u jiray. Ilaa iminka heshiis ay Somaliland gashay intii communiquega uu bilaabmay 2012-kii ma jiro. Qoraalka ay nimankaasi keensadaan unba la saxeexay. Wadahadalkan wuxuu ahaa local dialogue oo because qodobka saddexaad ee maaragtay shirkii London iyo qodobka saddexaad ee maaragtay first communique oo Ankara, toddobadii qodob labadaba waxaa ku qoran the role of international community is only facilitation. Macnaheed international communitygu wax shaqo ay ku lahaayeen wadahadalka ma jiro. Markaa Soomaaliya oo dee dhibaatadaa kuu geysatay waxay ahayd the victim state iyo maaragtay offender statekiiba. Markaa negotiation adduunka kama dhacdo wax noocaasi, never in history. Adduunka waxaan kaloo ka dhicin dee dowladdii adigu aad maaragtay adiga aad saysanay opponentkaaga ahayd inaad airspace-kaagii tidhaahdo waan ku heshiinay ama lacagtaanu qaybsanaynaa ama gacanta. Because Soomaaliya dowladba ma ahayn, it was by name markii la magacaabay lili waa dal madax bannaan. Airspace-kuna dee waa qarannimadaadii qayb ka mida, 30% qarannimadadan aynu raadinayn waa airspace-ka. Marka waxa weeyaan dee airspace-ka dee waxay ahayd khaladaadka, because waxaasi haddii sharci yaqaan lagala tashanayo, waxani nin kastoo mas-uul laga dhigaa keligiiba iska ordayaa, mogti. Waxaanu wado iyo valuega ay leedahay iyo qarannimada la ilaalinayo wixii war wax weyn baa inaga dhiman oo u baahan waqti aad u badan badan in la geliyo oo dee laysaga yimaado. Marka eeg, innakay waxay naga qabyan yihiin.
Yuusuf oo inoo soo yaro gaabi su-aalaha aynu siino.
Eeg, aan soo koobo, aan soo koobo. Innakay waxay naga qabyan yihiin. Beesha caalamka wax alliyaala waxay nagaga xidhan ma jiro. Waan ka baxay.
Okay, Xasan iyo sidii iskugu xigan tolo Nabadoon iyo NROIS, saddexdaas su-aalaha intaan siino, dabadeetana Yuusufa ka jawaabo. Ku socda, inoona soo yaro gaagaabiya, hal hal daqiiqo ama hal daqiiqo iyo bar inoogu soo kooba. Xasan oo ku socaaday, in badan gacanta kuu taagnayde.
Bismillah, waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, Xaliima si gaara iyo looyarka aqoon-yahan Yuusuf. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay Yuusuf, Ilahay khayra siiyo. Halkan waxaa jira nin reer Somaliland oo runtii arkiifyo badan, qoraallo historiga oo ku saabsan qoraaladii Ingiriiska aynu kala seexanay iyo wixii oo dhan. Marka dhowr qoraal oo ka mid a ayaan halkan soo dhigay. Qof kastaba he can access exactly wuxuu ka hadlayay Yusuf waa ku qoran exactly article 102 registrationkii la sameeyey, British ay samaysay inuu ahaa Somaliland 26 June 1960. Ninkaas qoraalada inta badan baa waxa la yidhaha East West baa la yidhaahdaa, inuu UK degan yahay filaya. Ilaa ninkaas waa nin cajiiba. Yusuf waxaan weydiin lahaa keliya Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, runtii the father of the nation, wax badan waa kii dee qabtay ee ka mid ahayd dimuqraadiyadda maanta, constitutionka Somaliland. Nin baa jiray Suudaniya oo ahaa ninkii inoo qoray constitutionka inoo qoray. Dad badan oo reer Somaliland oo aqoon-yahano way kulley hawsha way la wadeen, oo ka mid yahay Cabdiqaadir Jirde. Yusuf, waktiga constitutionka la qorayey 2001kii dalka ma joogtay? Xukuumadihii kala dambeeyey marna ma kuu yeedhan adiga iyo tiimkaaga? Because fahamkaaga anigu koley qof baan ahayoo weli qof reer Somaliland fahamka intaa leeg haya I haven't seen, waa the first time. Marka xukuumadaha marba inoo dhalanayey qayb ma ka ahayd? Weligaa ma kuu yimaadeen? Waan soo celiyey.
Waxaan ku idhi qof kastoo muwaadina horta.
De waxa saaran waajibaad inuu qarannimada difaaco. Dastuurkana wuu ina farayaa qodobka maaragtay 34 farqadiisa labaad ayaa koowaad baa odhanaysa qof kastoo muwaadin waxa ku waajiba inuu ilaaliyo qarannimada, israacsanaanta dhulka iyo ilaalinta qarannimada. Haa, waxa weeyaan ilaa waktigii dowladdii Siilaanyo xeerarkii aan qoray berigaa waxaan u dhiibay madaxweynihii iminka laga bedelay Muuse Biixi oo xisbiga ahaa, waa loo geeyey. Dowladdana in badan baan isku tijaabiyey xitaa intii Muuse Biixi uu joogay madaxweynaha, laakiin waxbaa jira. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah lack of confidence. Ma maqashay marka ciidamadu jabaan sida loo soo kala celiyo, loo soo kala qabto, loo yidhaahdo war jooga, way adag tahay dee. Oo nin walba xusleeya adiga yaan lagu qaban ama yaanay kugu dhicin dee. Marka eeg, dadkii waxa ka lumayba kalsoonidii somehow. Oo iminka haddaad qof ku tidhaahdo Somaliland waxaan ku dari karaa African Unionka, hadda sharci yaqaan maha qofkaasi, wuxuu ku odhanayaa sidaad ugu dari kartaa Somaliland Qaramada Midoobeyna waa lagu dari karaa, African Unionkana waa lagu dari karaa. Dee nidaam sharci bay u baahan tahay. Dhulku wuxuu qaadaa hal heshiis. Heshiiska dhulku ee Soomaaliya ay xubinta kaga noqotay Qaramada Midoobay 23-kii February 1961, kaa ilaa aad dalka Somaliland ka joojiso adigu xubin kama noqon kartid dee. Heshiiska World Bank ay Soomaaliya la gashay ee halkan mashruuca yara maaragtay PFM-kii waxaan kuu dhoodhoobaya, ku xajaxajaynaya, kaa intaad leefleefayso dee banka adduunka adiga kulama geli karo heshiis, because heshiis hal heshiis buu qaadaa kii Soomaaliya halkan ka socda.
Marka Marka qodobka odhanaya Yuusufow, waxaanu ilaalinaynaa heshiisyadii ay Soomaaliya gashay, waa inaynu dastuurkeena ka saarnay noqonaysaa, soo maaha?
Ka jooji. Dee waa qasab. Haddaad leedahay heshiisyadii hore Soomaaliya ay gashay baan ilaalinayaa, waxa weeyaan xubinnimada Qaramada Midoobay baan ilaalinayaa, xubinnimada African Unionka, xubinnimada Arab League iyo IGAD baan ilaalinaya weeyaan.
Subxaan Allah.
Oo anigu kuma biirayo.
Ku soco, waa dhibaatayna haysata.
Ha, waa waxaan ku idhi waa dadaal fara badan waan samaynay, dadaal fara badan fara badan, laakiin de
Waad mahadsantahay Yusuf, waad ka joogtaa. Jazaak Allah, aad baan kuu salaamay. Thank you.
Nabadiid ku soco dabadeed NR.
Okay, su'aal ba aya.
Nabad.
Anaa ka horeeye. Su'aal baan weydiinaya Nabadoona Yarso. Xaliima iyo Saciid dhammaantiin waan wada salaamayaa. Yuusufow, anu Maraykankan joogaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dhalinyarta reer Somaliland taariikh badan baan kaa faa'iiday, laakiin su'aasheedu waxa weeyaan imikadan dadka Maraykanka jooga ee Somalilanderka su'aalaha su'aal baa hoos marsan oo ah Trump hadduu bisha koowaad ku dhawaaqo arrimahan Somaliland iyo Soomaaliya furfurkooga, Somaliland uu ku dhawaaqo. Su'aasheedu waxa weeyaan dadka imika shacabka ee reer Soomaaliya ee taagan waqtigan xaafad walba way ku qaraacayaan dadkii caddaa ee Maraykanka deganaa oo leeyihiin Somaliland saana loo ictiraafin. Dadka Minnesota jooga iyo dadka gobollada jooga waxay ku leeyihiin Somaliland lama ictiraafi karo, annagaa ni soo dooranay, annagaa ma garanaysaa, mana siin kartid. Xaafad walba ama meel walba ama community kasta oo Soomaali ilaa Canada way ka socotaa. Haddaba dadka qurba joogga ee Somaliland, gaar ahaan Canada iyo Maraykankanba, qaar dadka reer Somaliland iyaga laftarkooga ayaa kala jeeda oo isku dhadhanhayn oo cuntada maaragtay magarat. Marka waxa weeyaan dadka haddaba waqtigaa su'aasheedu waxa weeyaan Somaliland maalinta xafladda la qabsanay Trump ama waqtiyadaasi haddii aanu kuu baahano oo ma garanaysaa ama telefoon kuu soo galno ama dee imaashidba Maraykankee, bal sidee baanu kuula soo xidhiiri karnaa?
Through space-kan baad igala soo
Taasi anaa kaaga jawaabi Nabadoono, taasi anaa kaaga jawaabi. Yusuf, waxa weeyaan legal advisorska organization weyn oo international ah oo aanu leenahay la yidhaha Somaliland International Patriotic Action, oo aanu rabno inaanu ka horgeyno heritageda iyo waxaasi ay samaysteen.
Oo ka sharciyeysan Brussels ka sharciyeysan oo xafiiskaygu uu yahay. Marka website-kayganu dhowaan waxyaalo badan kusoo shubi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, tiyoo la adeegsanayo qaybtii mediaha, tiyoo la adeegsanayo. Marka hawl culus baanu insha Allah soo wadnaa. Intani waa hordhac. Marka halkaasi website-ka iyo waxoo dhanana Twitterka waan idiin soo dhigi doonaa marka aanu dhigno insha Allah. Waxaan u malaynayaa wiig ama in ka yarba haddii Ilaahay idhaahdo documentiska ugu horeeya.
Qodob inanka aan kelmad u sheego.
Ku soco, Yuusuf.
Maraykanka iyo Ingiriiska cid Soomaaliya uga aqoon badan ma jirto. Waan la socdaa anigu oo waa laysoo sheegay inay guryaha ku garaacayaan dadkii, magaranaysaa, MP-yada ahaa ee propose gareeyey maaragtay in golaha xeerdejinta la geeyay arrintan. Laakiin Maraykanku dee way ogyihiin Soomaaliya waxay tahay, way ogyihiin. Marka anigu taas baqdin kama qabo, laakiin beri dhow, muddo dhow oo imika muddo dhow dhow baan Soomaaliya waxay tahay soo bandhigaynaa iyadoo qoraala oo sharci ah.
Ah, sax, ku socda. Ma insha Allah soo Hargeysa dhexdeeda insha Allah waxaanu rajaynaynaa national debate inaanu dood ka furi doono oo haddii loo baahdo dad ajaanibana kusoo marti qaadi doono. Qurba joogta reer Somaliland inta imanaysa, maxaa kula iman karaysa, ay timaado, ay hogaaminayaan sharci yaqaanadu, aqoon-yahanka kale iyo taariikhyahanka iyo ay ka qayb geli doonto.
Imika
Marka wasiirka cusubna intuu hawshiisa si fiican u degayo, waxaanu jecelnahay wasaaradda laftarkeedu inay iyadu deelan ministrigi maadaama ay tahay ay noo furto oo sida caalamka dee madaxdeenuna ay nagala soo qaybgalaan, hadhowna recommendation-ada aan u gudbino.
Imika Eg Xaliimoy.
Ku soco.
Xaliimoy.
Ha.
Imika waa ka 11-kii December waxaa lasoo saaray, muxuu ahaa, Ankara Declaration, oo marka Ethiopia iyo ay kala saxeexdeen de Soomaaliya, ay ku qoran tahay respect of maaragtay sovereign territorial integrity, political independence oo dalba dalka kale. Somaliland waxaa la rabaa prompt action inay samayso. Maxaa la sameynaya markaa? You will write directly Ethiopia to the Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, ood leedahay that declarationkaasi Somaliland ma quseeyo. Marka waxaa la sameeya waxa la yidhahda counter measures. Meesha ay Soomaaliya ka dhuusto waxaa la rabaa inaad adigu wax kale ka samayso. Every inaad monitor garaysa la doonaya dhaqdhaqaaqooda, oo meeshay communicate ka soo saaraan aad immediate reaction samayso, waxa la dhahaa counter measures. Marka waxba uma dhaqaaqayaan. Eg Ethiopia imika qoraal u qoraysa automatically oo adigoo tixraacaya dee declarationkii la qoray, ood leedahay sovereigntka iyo territorial integrityka iyo waxaa laga hadlayaa Muqdisho, particularly Banaadir region ayay ku shaqo leeyihiin. Somaliland shaqo kuma leh. De markaasuu ninkaasi ku dhiiranaya adoo dee adiga uu wax kula qabsanaya. Laakiin haddaad iska fadhida uun iyadoo maalin walba madaxa lagaa garaacayo.
Sukuut rida bay noqonaysaa marka raalli baad ka tahay bay noqonaysaa tuwada shaqaynaysa. Okay, waxaan siin lahaa maxaan ku odhaday Zakariya, maxaan ku odhaday Maxamuud.
Nabadoon baa ka booday edo, nabadoon baa ka booday markii.
Nabadoon maan u hadlin.
Siciid Miyuu baxay?
Nabad may wuu joogaa Siciid. Nabadoon miyaan u hadlin? Nabadoon miyaan u hadalay?
May ma hadlin. Emrose baa hadlay, Emrose.
Soco Zakariyana ha kugu xigo. Su'aal kalena waxaa liiga soo weydiinayaa waan ku raaci Yusuf. Ku soco, nabadoon.
Hi, thank you so much, Edo. Garyaqaan, aad baan ku salaamaynaa, waa ku mahadsan tahay. La joogaada waa ku faraxsannahay. Inaad noo faa'iidayso aad baan ugu faraxsannahay. Garyaqaane, waxaan ku weydiin rabay 1961kii waxaa dhacay coup dad reer Somaliland ay sameeyeen. Waxaa la geeyey dadka iyaga ahaa Muqdisho. Waa la xukumay, xukunkii dadkii lagu soo ogay waa la beeniyey. Waxaa la yidhi sharciga Soomaaliya u dejisan dadkan ma qabto, waayo the union ma jiraa la yidhi. Taa waxaa marka caddaynaysaa dhinaca Soomaaliya union inuusan ka jirin oo ay aqoonsaneen union. Dhinaceenna maxaa diiday hab maxkamad ah in loo soo saaro inuusan union dhicin, si sharci ay u noqoto unionkaas meeshaas inuu sharci aysan ahayn? Waayo anigu waxaan dareemay intaan wax akrinayay, intaan wax dhegeysanayay, waxaa dareemay, garyaqaan.
Soomaaliya inaysan aaminsanaynba wax union la yidhaahdo, ay tahay waxeedu waxaan anigaa iskale, Somaliland anigaa iskale, ownership, iyadoo Soomaaliya ownership weeyaan waxeeda, annaguna aan ku dhegannahay union oo aan leenahay inaan yani waxaan ka dhiganay difaac union, sida anagoo unionkaas una difaacayo kaleeto. Marka hab maxkamadda ma looga soo saari karaa arrintaas? Maxkamad Somaliland, maxkamadda sareysa Somaliland ma ka soo saari kartaa inuusan union dhicin?
Eeg, ma dhamaysan.
Su-aasha labaad, gariiqan, adigoo mahadsan, waan ka bixi.
Horta taas aan kaaga jawaabo.
Hay, mahadsanid, hay.
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican weeye, laakiin eeg, adigoo Somaliland markaad aaminsan tahay inaad weli Soomaaliya ka mid tahay, markaad adigoo Somaliland aaminsan tahay lacagta Soomaaliya la siiya inaad la leedahay dee oo aad xaq u leedahay inaad qaadato, hadda waa personal opinion maaha, laakiin wax sharci ah, lacagta Soomaaliya la siiyo xaq kuma lihid, adigu ma lihid, because dee Soomaaliya kama mid tihid. Haddaad lacagta Soomaaliya la siiyo aad qaadato, Soomaaliyaad ka mid tahay. Qaab dhismeedkeenii sharci oo dee dastuurkii baabay ku qoran tahay Soomaaliya la midoobay 1dii July, maxkamadday noqotay. Waxaa jira marka dowlad la aqoonsanayo ama intaan la aqoonsan ka hor, dowladdu waa inay samaysa new juridical order wax la yidhaahdo, oo structureka dalkaaga sida uu fit ku yahay inaad isu diyaariso, oo maxkamadaada sare, Supreme Court, Constitutional Court, inaad act of establishment of Constitutional Court aad samayso, oo Constitutional Courtka aad dejisay uu abolish gareeyo awooddii maxkamaddii Muqdisho, uu awood abolish gareeyo. Xeerkaas waxaad ka deposit garanaysaa Qaramada Midoobay. Ilaa iminka maxkamadeenu sare xeer lagu dhisay 34-kaa sano ma jiradii act of establishment of Constitutional Court ama Supreme Court oo abolish garaynaya xeerkii hore ee Muqdisho ma jiro oo Qaramada Midoobay laga diiwaan geliyey. Sidaas la ajligeed go-aanka iminka maxkamadda laga soo saaraya nuxur sharci ma yeelanayo xagga sharciga caalamiga ah. Marka hore waa inaad act of establishment of Constitutional Court aad samayso. Constitutional Courtkaasi waa inuu kasoo bilaabmo waktigii Somaliland, kadibna aad abolish garayso maxkamaddii sare ee Muqdisho. Markaa xeerkaa waxaad ku deposit garaynaysaa Qaramada Midoobay. Xeerkaasoo Qaramada Midoobay yaalla inaad new juridical order samaysay, markaasaad fadhiisinaysaa maaragtay chargeska maxkamadda sare, chargeska maxkamadda sare. Markaa dowladda executive-ka, qaybta fulinta ayaa codsiga qoranaysa. Waxay leedahay: waxaan doonaynaa inaad public property-ga nagu wareejiso dowladda dhexe, annagoo sharcigaa tixraacayna, annagoo aan dowladda maaragtay propertygaygii dowladda Somaliland cidna ku wareejinin, dalkaygiina aanu xoreysano, aanu haysano. Sidaas la ajligeed all movable immovable property situating within the territory of Somaliland inaad ku wareejiso dowladda dhexe effective from that day. Markaasay soo saarayaan chargesku maxkamadda sare, iyagoo de sharcigii u cuskanaya go'aankii. Go-aankaasaa loo dirayaa maaragtay Qaramada Midoobay, Secretary Generalka Qaramada Midoobay laleeyahay: "Please circulate all member states." Then finish. Saasaad hantidii kula wareegaysaa dee public propertygii.
Okay, Nabadid, su-aal Nabadoon, su-aal labaad baa kuu hadhay.
Ha.
Zakariya aan siiyo, noo soo yara gaagaabiya.
Su-aal baa u harsan.
Ha, mahadsanid garyaqaan. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan biilkan hadda lasoo saaray ee Maraykanka uu wado in maaragtay lagaga doodo aqalka baarlamaanka. Qayb ka mid waxaa ku qoran in anagu ka tirsannahay maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya. Garyaqaane, halkuu ka soo xigtay annagu inaan ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya?
Eeg, Eeg, waxa
Ma xukuumaddeena u sheegtay mise xukuumadda Soomaaliya u sheegtay mise iyaga waxaan iska yaa u dirsaday shaqadan ah in qaybta ay ku darsadaan in anagu ka tirsanahay dowladda federaalka Soomaaliya? Halkee ka soo qaateen?
Eeg.
Miyaysan ahayn in la weydiiyo ninkaa biilkaa soo saaray qeybtan halku ka keenay in la weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Dee waxaa sidii dowlad soo jeeda oo kaleba ayaad maaragtay su-aasheedii eg. Dee dowladda adduunka laga hadlayaa waa taasoo kale oo halkaa waxa laga sheegay iyo waxa lagu qoray inay la socoto oo ay reaction ka samayso wixii aan iyada ku habboonayn. 2021-ka December ayaa maaragtay bill laga soo saaray Maraykanka. Aqalka biilkaas waxaa ku qornaa definitionka the territory of Somaliland waa dhulkii madax banaanida 26-kii June Ingiriiska ka qaatay. Ka hor intaan Somali Republic la samayn baa ku qornay. Waxaa la sugayay markaa 12 bilood. Waxaa la eegayay bal in Somaliland ay reaction ka samaynayso, oo waxaa jira nin kale oo Michael Rubin la yidhaahdo, isna jaamacadda Hargeysa khudbad ka akhriyay dhowr jeer, lecture, oo yidhi annaka to be realistic, Maraykanku shuruuc caalamiya ma keergareeyo, interestkiisu eegtaa. Somaliland waa dal madax bannaan oo 26-kii June bay qaadatay madax bannaanidii. War cid waliba Somaliland way hor dhigto, waxay tidhi 26-kii June weyaan madax bannaanidii, laakiin dhego looma yeelan. Wax reaction Somaliland kama samayn. 12 bilood baa la sugayey. December 2022-kii ayaa waxaa la qoray actigii, pactigii markii la qorayo Soomaaliya federaalka ayaa Somaliland lagu qoray markaa inay autonomous region of federal government of Somalia tahay, because de way aamuseen oo reaction kamay samayn. Tan bay imika noqotay haddii lagu qoro Somaliland federaalkay ka mid tahay, iyaduna waxay create garaynaysaa source of evidence inaad Somaliland aqbashay inay federaalka ka mid tahay. Marka mooshinka la geynayo Maraykanka iyo mooshinkii Ingiriiska la geynayo aqalka baarlamaanka, labaduba marka la eegayo sharciga caalamiga ah waa khalad. Dowladda Somaliland waxaa la eegayaa bal inay reaction ka samayso. Waxaa la doonayaa what kind of motion baad ka hadlaysaa? Aniga madax banaanidu waa 26-kii June, heshiiskiina waa kan, ciidan ku wareejiyna ma jiro, that's all. Maraykanku hadduu doonayo inuu aniga dal madax banaan ii aqoonsado, he has to acknowledge heshiiskan madax banaanida aan ku qaatay 26-kii June. Madax banaani cusub aan u baahanay ma jiro, federaalkana kama mid ihi, that's all.
Waa sax. Khaliifa, ku soco. Dabadeed laba su-aalood DM kale iga soo weydiiyey baan ku xejisiin dabadeed.
Khaliif anaa kasoo horreeyey, ayaa kasoo horreeyey Khaliif.
Ayaa kuma hadlaya?
Sakariya, Sakariya.
Ha, Sakariya, Allah, Sakariya niloobi gaaray. Ku soco Sakariya, iga raalli ahaw, Khaliifnaha kugu xigo.
Waad mahadsantahay, mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamay. Garyaqaankuna waan salaamay, isagana aad baan u mahadsan yahay. Waxaan weydiin lahaa bal saddex su-aalood ee garyaqaanka. Su-aasha koowaad, markaynu ka hadlayno muxuu ahaye hawadii inagoo aan mulkiyin, muxuu ahayey dhammaan propertieskii Somaliland inagoon mulkiyin, muxuu ahaye tole ma soo ceshan karnaa? Midi waa taa. Su-aasha kalena waxay noqonaysaa, waxaan filayaa kolley dee inaad waddanka joogtidi, weli wax dhaqdhaqaaqa oo ma samaysay oo bal xukuumaddan cusub ma la kulantay? Bal labadaas su-aalood baan weydiinaa, labadaas su-aalood, waanaad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Eeg, waad mahadsantahay. Waxaa jira xeerar caalami ah oo aan shaqo ku lahayn wax laa madax banaanida iyo political iyo waxaa la yidhaahdaa international treaties applicable to every territory. Diyaaraddu waxay dul maraysaa dhul madax bannaan, mid dagaal ka socdo, mid la isku haysto, mid qarannimo raadinaya. Marka waxaa laga eegaa the capacity of treaty making. Cidda dhulkan haysataa awood capacity ay heshiis ku gasho maleeda hunbaa laga eegaa. Haa, su-aashaadii haddaan kaaga jawaabo, Somaliland way soo ceshan kartaa airspacekeedii, within a week bay kusoo ceshan kartaa.
Laakiin howlgalkeedii sharci baa loo baahan yahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Marka marka waxaan ku weydiin lahaa
De eeg, aan ku daro qodob. Eeg, maaha dee emotional, maaha de aqoon sharci bay waxaan u baahan tahay. Heshiisyada airspace-ka waxaa lagu deposit gareeyaa US State Department. Marka adu qoraal baad qoraysaa US State Department ood leedahay termination all international air treaties of Somalia with immediate effect. Marka waxaad leedahay haddana declaration of professional application of international maaragtay treatieska, because lama doonayo iminka waxayna dul mara innaka. Haddaad gasho radar.com 24, wuxuu ku tusayaa diyaaradaha ku dul maraya oo dhan. Marka 24-kii saacadood ilaa 400 oo diyaaradood baa ina dul mara. Soomaaliya Indian Oceankay ku yaalaan, iyaga diyaarada ma dul maraan. Lacagta $28 million a year halkay kasoo baxdaa waa hawadeena. Marka aad iyaga u qorto dee lama doo this is economic trade.
Lama doonayo dee inaad diyaaraha Comoros iyo Seychelles iyo dhulkan diyaaradahan ina dul maray inaad xanibto lama doonayo. Waxaa la doonaya inaad tiraa professional si ku meel gaadha ayay usii soconayaan heshiisyadu ilaa intaan anigu xubinta ka noqonayo. Markaasaad ICAO u qoraysaa qoraal official leedahay, ICAO ayaa lacagtayda air navigation feega, revenue-ga ICAO baa iiga mas-uula inay ii qaado for indefinite period. Gacantaada dhunkanaysa ICAO de, laakiin sharci, nidaamkii sharci waa inaad qorto waxan, soo maad garan? Maraykankana dee waad ogeysiinaysaa. Marka eeg de, Soomaaliya waxa weeyaan 7 cisho ayaa lagaga soo celin karaa hawada gebigeedaba, laakiin waxay u baahan tahay 100 jeer baan ka hadalnay, proposalkan gudbinay, dhig looma dhigayo.
Waa si wanaagsan. Marka waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo, muddo intee leg bay nagu qaadanaysaa inaynu dowladnimadeenii si toosa ula soo noqono?
Horta eeg, marka Qur-aanka la akhriyayo, wal ardi wasamaa way isku xidhan yihiin, soo maaha?
Ha.
War ardi wasamaa way isku xidhan yihiin. Dhulka markii inaku aynu qabsanay, hawadana waynu la wareegnay oo dhulkii hawada way wada socdeen. Marka khaladkan maaragtay, waxaa jira dispute-ka badda, dispute-ka dhulka, dispute-ka hawada. Dispute-ka hawadu waa ka ugu kooban, two stages buu maraa, laba stage oo qura. Waa sababta stagekii labaad ay ula wareegeen iyagu. Stagekii koowaad wuxuu ahaa 7 9-kii, 7dii ilaa 9-kii ee Istanbul one. Stagekii labaadna wuxuu ahaa 18-kii January 2014-kii, Istanbul two buu ahaa. And then way la wareegeen. Marka that was grave mistake buu ahaa waxaas. Eeg, airspace-kaagii, dagaalkii, dhulkii aad dagaalka ku qabsatay, inaad hawadiisii ciddii aad ka qabsatay aad kula hor fadhiisataba. Waxa weeyaan dee ICAO iyo qolada la IATA labadaba dee sharci ayaa labadaba iminka lagu challenge garayn karaa oo la odhan karaa sideed u wareejin kartaan, on what base baad Soomaaliya ugu aqoonsantiin airspace-kan? Because waxaa jira dal kastaaba hawadiisa haddii aanu dalkaa kale heshiis la gelin oo Somaliland aanu dhulka Soomaaliya ku wareejin, hawada xaq uma leh. Soomaaliya inay xitaa heshiis hawada a gasho xaqba uma lahayn sharciyan. Marka laga hadlayo, Somali Republic baa xaq u lahayd oo ah dowlad ka duwan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka meesha waxa weeyaan dee waxaa la arkay dadkani inaanay ilan waxa weeyaan markaad adigu doonayso, haddii dhulkaaga lagaa qabsado, iminka beertaadii baad ka qaxday, markaad beertaada ka baxdo, hadduu nin sii beerto ood waraaqa usii samaysto oo markaad timaado uun aad beertii la wareegto ood iska maasho midhaheedii oonad ka daba tegin waraaqihii dee uu ninku samaystay, meel kasta xafiis kastuu geeyay waa inaad waraaq ka daba geyso ood soo tirtirta dee ood adigu halkaagii ku soo celiso. Marka inaka waxa inaga dhiman dee dhulkii baa la helay oo dabadan baa dhulka la iska dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay shaqo adag in la qabto oo ku saabsan maaragtay arrimaha legalka ah, oo dowladduna ay samaysato team adag oo sharci yaqaana ah. Waan xasuustaa 2015-kii ayuu Dr. Sacad yidhi markuu arrimaha dibadda joogay, waxbaan la qornay, inkastoo waxay kala duduway markii dambe, qaybtan departmentka sharciga ee la dispute nin baa joogay la yidhahda Rajab, uu lugeyn jiray, gaari ma lahayn, xafiisna ma lahayn. Imagine dal dhan oo madax banaani sheeganaya oo wasaaraddiisii arrimaha dibadda uu joogo hal qof oo sharci yaqaano oo aan xafiis lahayn oo aan gaari lahayn oo maaragtay waxba aanay jirin. Markaa see dowlad ku noqonaysa? Haddii iminka la yidhahdo Somaliland 34 sano hal xeer oo caalamiya dowladdu soo iibsatay oo shelfiska saaran ma jiro, haddana waxaa lagu qorayaa press release-ka Turkigu hadduu badayada soo galo wuxuu ku xadgudbay shuruucda caalamiga. What kind of shuruuc caalamiyaad ka hadlaysaa dee? 500, 680 xeer oo multilateral treaties oo ugu horeeya charterka Qaramada Midoobay ayaa ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Xeerarka hadda waa la iibsadaa, xeerka Vienna Convention ee diplomatic relationska, consular relationska, law of treaties, charterka Qaramada Midoobay, waxaan oo dhan waa la wada iibsadaa. Kuwa baddu ilaa 5,800 oo pound bay lacagtoodu noqonayaan. Waxay gaadhayaan ilaa dee dhowr iyo 70 xeer oo kala duwan weeyaan. Haddana dee hal xeer inagoon soo iibsan baa waxaa la iskaga socdaa uun, iska traditional baa loo socdaa moogta. Marka lagu arkay inaad waxba garanayn, dee waa lagu dul soconaya.
Marka dowladnimadu 15 cisho ayaa lagu xaqiijin karaa dowladnimada. Madaxweynihii hore wuu ila yaabay markaan ku 15 cisho lagu xaqiijin karaa dowladnimada Somaliland, because maskaxdiisa ka deg weyday. Laakiin dee fahankay ku xidhantay. War safiirkii Maraykanka ee imika inoo yimi oo aad celiso ayuunbaaba ku xidhan dowladnimada laga hadlayo. Soomaaliyana waabaad ka adkaatay gebigeedaba, because waxaad xaqiijisay Soomaaliya waraaqdii credentialkii ka qabatay safiirka ee Maraykanka uu soo qoray the State Department, Secretary of State Department, inaanay Hargeysa ka shaqaynayn Somaliland baad xaqiijisay. That means Soomaaliya markaad xaqiijisay inaanay halkan jurisdiction ku lahayn, safiirka aad celisay baaba ku filanba keli gebigeedaba. Safiirka aad celisay wuxuu suurto gelinayaa in wax gaara adiga laguu soo diro, qof gaara, iyo dhaqaalihii adigu aad lahayd Xamar la marin jiray in laga soo duwo. Saddex safiiroo celisaa kugu filan gebigeedaba dowladnimada laga hadlayo.
Waa sax Yuusuf. Khaliifa muslime waa runo dee dadkani danaha iyagu kaa leeyihiin baa aad u culculus, laakiin ishaaday u dhaceen dee, waayo haddii aad madaragtay maxaan ku dhahday muujisay inaad qaran tahay, iyaga oo maxaan ku dhahday gurgurinaya lugahaaga imanayaan, laakiin haddii ay arkaan inaanad adigu waxba fahamsanayn, qolada qayliya see maafiyada unbay toodu shaqayn. Khaliifa ku soco.
Halima, anaa su'aal baan doonaya.
Haa, haya aad ku jirtid abyan iyo Somalilandna waan siinayay my god, de ma garanayo abyan oo kolba waan kuu soo dirayaa, haddana ma qabsanaysid, bal mar dambaan kuu soo diray, laba saddex jeer baan kuu soo diray.
Asalaamu calaykum.
Ku soco Khaliif.
Asalaamu calaykum Xalima, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo Siciid iyo dhammaan dee akhyaarta halkan joogta, lama soo koobi karo. Garyaqaanka aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa laga yaabaa su-aal hore loo weydiiyey, anigu mar dhow baan kusoo biirin badan lama joogin. Laga yaabaa in su-aasha hore loo weydiiyey, laakiin su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan dhowr jeer hadda hadalkiisa ka maqlay garyaqaanka Somali Republic inuu soo hadal qaaday. Marka Somali Republic ma wax jira yahay, miyaanay delusional ahaynoo arrinkeedu ma sharci bay leedahay Somali Republic wax la yidhaahdo? Because Somali Republic waxay ahayd wixii proposalkii aan inagu ku talagalnay in Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobaan ee dalkii saddexaad, magacii saddexaad bay ahayd. Ee waxaan aynu ka sheekeynayno hadday noqoto hantida qaranka iyo waxaan oo dhan la wareegi karayay, laakiin gariiqaankii malaa wuu ka dhacayba. Su-aasheedu intaasay ahayd, Somali Republic ma wax jira?
Haa, may waynu weydiin doonaa. Maya, wax jiran waa uu macneeyey wax jira inaanay ahayn, laakiin maxaan ku dhahday si dhoobo dhooba oo aan international lawska ku sharci ku aan ku base garaysnayn in loo dhoobdhoobay oo dee qarannimadii Somaliland in lagu base gareeyey, ninkii Talyaaniga ee Contini inuu waxaana dhoobdhoobay oo dhowr daloo kale oo iyagu dana gaara lahaana ay markaasi ku maxaan ku dhahday kula jireen khiyaanada uu noo sheegay. Laakiin dee waxa weeyaan haddana dee waa la practice garaynayo, dee waa tii aynu inaguna aynaan ka hadalayno iska ogolaanay. Markaa somehow dee waxay ahayd uun wax sharci darro ah, laakiin haddana la practice gareeyey oo iminkana aynu soo afjari karno, inagu xidhanon inaga iyo capacitygeena aynu maaragtay ku challenge garaynayno. Kolkaa hore noogu sheegay Khaliifow, maxaan ku odhan qodobkaasi. Waanaynu wada ogeyn dee, waanaynu wada ognahay inaanay wax legal basis ahayn ay iska ahayd uun wax laaqlaaqa, sida iminka tani 2012-kii de ama 13-kii ay ku aqoonsadeen Maraykanku ay ugu aqoonsadeen xukuumadan feyga ah ee federal government la leeyahay, oo iyaduna wax dee iska politically lagu danaysanayay uun ahayd, ay qaybna ka ahayd oo ay suurtagelisay inaga laftarkeena oo kolkaasi ama iska indhatirnay ama dee maxaan ku dhahdaye waxyaala aynaan aan qarannimadeena maxaan ku dhahday ku istaahilin, aynu inaga laftarkeenu xubno inaga mid ah xukuumaddeeni berigaasi ay saxeexaan oo iyagu ay facilitate gareeyeen. Kolkaa waxoo dhan dee in la dumin karuu noo sheegay, waayo waxala waxaa legal base oo ay ku salaysan yihiin ma jirto. Marka dee innagii waxay nagu xidhan tahay uun howlgalkeena, siiba howlgalkeena sharci iyo dee political will. Waa inuu jiro political will ay ka go'an tahay xukuumadda, sida iyaga uga go'an tahay inay beentooda meel mariyaan, ay ka wasiirka iyo ka madaxweynaha iyo ka maxaa ku wasiirka arrimaha dibadda cidiyaha ugu dagaalamayaan, ay meel walba uga qayliyaan oo qoraalada caalamka ugu kala gudbinayaan. Dee innaga inoo taallaa political will strong ah oo aqoon-yahankii iyo sharciyaqaankii la adeegsanayo.
Xaliimo,
Haa, wadiga arkaya soo horreysiiyeen Oo ay ka dhigaan meel walbay ka qayliyayaan.
eg aan qodob Eg.
Innaga aawa aqoonyahankeeni? Maanta haddaynu nidhaa national debate baanu ku lagu qabanaya Hargeysa, de waaw, inay abaal ku qabaan oo yidhahdo waad mahadsantihiin, intaasoo sharci yaqaan, intaasoo aqoonyahan oo inala joogaan, oy go'aanada ka soo baxa markaa talo u qaataan wanaagsan oo loo diyaariyey oo loo calaaliyo, loo diyaariyey, kabacdi golaha wakiiladaba la mariyo oo maad aragtay maxaa kordhay halkaa lagu beesgareeyay dagaalkeena iyo narrativekeena iyo waddadaynu ku dagaalamayno.
Eg. Eeg. Mala cidba ma maqlisid, may maqli.
Laakiin de haddii innagii aan wax kala qarqarsano oo afar qof siday doonaan intay wax u wadaan, de ummadiina maad aragtay maxaa kordhay, qarannimadiina ay jidba joojiyaan. Maanta waa idinka arkaya Hargeysa dhexdeeda ninka ka hadlayay ee fidinayay narrativekii luqadii fiqi ku hadlayay, waxaan matalaale institution maxaa ku miyaan matalaale Hargeysa dhex jooga. Miyaad aragteen cid u jawaabaysa oo sharci la tiigsatay wasaaraddeeni saxaafadda iyo maxaan ku dhahday tii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha iyo nabad sugiddeeni cid ka hadashay ma aragteen? Dee aamuskeenu muxuu ansixinayaa? Ninkaasi run buu sheegayaa ee caalamku sidaa ula socda, maamul goboleed baanu nahay.
Ma ma kelmadan ma dhahda.
Ee hana Haa, ku soco.
Waxaa jira, eeg, dadku marka ay kalsoonidu ka lunto waa dhibaato. Marka ilaa wasiirkii baa ku odhanaya waxaan yaa kula aaminsan. Marka eeg, war aqoonta sharci uma baahna dadka dee in cashar loo dhigo oo inta loo yeedho la fahansiiyo. Marka uu qofku saa usoo qoro usoo jeediyo, waa inuu qofkan madaxdii ku dhaqaaqo shaqadii. Waxaa jira, waxaan ku idhi war dhegeysta, saddex qof soo shaqaaleeya oo wasaaradda arrimaha dibadda fadhiisiya 3 bilood. Nin ahaa foreign minister 10 sano dalkiisa u ahaa, ilaan waxaynan waa aabahay goblani, nin kolba reer meel lagu geeyey oon weligii foreign minister noqon ayaa dee maaragtay. Marka eeg, ninkan 10-ka sano foreign ministerka dalkiisa ahaa ee pensionka galay waa dictionary. Nin 10 sano ahaa permanent representative dalkiisa u ahaa oo General Assemblyga Qaramada Midoobay uga ahaa permanent representative waa ka labaad. Nin 10 sano ahaa permanent maaragtay representative of African Union dalkiisa u ahaa waa ka saddexaad. Saddexdaa qof ayaa wasaaradda arrimaha dibadda la fadhiisinayaa 3 bilood ama 4 bilood. Waxaan anigu ka hadlayo qoraalka warqadan qoro, iyagaa eegaya, coaching ku samaynaya oo odhanaya "This is correct" ama halkaas spellingka wax yar saa ka dheh. Simple stat waxay Somaliland u baahan tahay waxa ka khaldan saddexdaa qof oo halkaa lasoo fadhiisiiyo. Ilaa 93 baa lacag la bixinayay, kolba dad ajaaniba lacag la siinayay, looma baahna. Saddexdaa qof markaad soo shaqaaleyso, haddaad doonto qofkiiba $10, $10,000 bishii sii. Ya saddexdaa qof baa coaching samaynaya waxa ka khaldan oo dhan ee aan ka hadlayno, kuwaasaa saxaya saddexdaa qof ay.
Muwaadinkiina markaasi wuu leergaraynayaa de, waayo muwaadinka
Haa, dee muwaadinkaa liid garaynaya.
Iyaguna muwaadinkiibay ka qarinayaan oo kaa ajaanibkaa bay aaminsan yihiin oo hadduu doono misleading samaynaya oo u adeegi kara dana shisheeye, markaa u baahan in lagu ilaaliyo oo la horkaco, uu xagga dambe kuu fadhiyo isagoo expert aad adeegsanaysa technicalitygiisa unay tahay, soo maaha?
Anigu hadday tayda tahay, weligay yaalahay qof ajaaniba ama international lawyer dibadda kama keensadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Haddii aad tidhahdo international lawyer baan u baahanahay oo wax ila saxaya ama heshiis, dee waxaa lagu arkaya inaanad capacity lahayn. You cannot be sovereign state ay.
Ma de wasaaradda arrimaha dibadda unbaa shaqaalaysiisanaysa bay ka dhigantoo legal departmentkeeda qofka mas-uulka ka ee muwaadinka ah ayuunbaa markaasi maxaan ku dhahday weydiinaya wixii uu tala uga baahdo.
Nin waxaa jiray la taliya oo ahaayo meesha la odhan jiray oo malaa waxaa dhalay madaxweynaha Norway, wasaaradda arrimaha dibaddu fadhiyey. Dr. Sacad baa igala soo hadlay London oo wuxuu yidhi bal ninkaa arrintii airspace kala hadlo. Anigii habeenkii hore inaan idiin sheegan moodayay. Waxaan ku idhi intaynan hadlin su'aal keliya ku weydiinaya: do you believe that Somalia is a puppet state? Yes, I do, buu yidhi. Now we can start baan ku discussion, iminkaan bilaabayna. Eeg, dadka ajaanibkii way og yihiin Soomaaliya inaanay dowlad ahayn, laakiin alternative nimankaa bal Xasan Sheekh maxaa xiijiyey? Habeen iyo maalin wuu xiiqsan yahay, koluu meel ka hadlo, koluu Abiy Axmed cagaha qabsado ama uu gacanta ka dhunkado sida uu masaajid ka soo baxay. Innaka bal maxaa inoo diiday inaynu sidiisaasoo kale maaragtay inakuna aynu action samayno oo aynu dee inakuna aynu maaragtay dee aynu Statuskeena muujino. African Unionka qoraal baad qori kartaa. Waxa la qoraa waxa la yidhahdo credential letter, ood leedahay declaration of non credential, ood leedahay aniga African Unionka Soomaaliya igama matasho, walaa federal walaa hooyadeed. Qoraalka markaad halkaa dhigto ee loo qaybiyo memberska, marka ku xiga waxaad dalbanaysaa membership. IGAD waa sidaa, Qaramada Midoobay waa sidaa. Waxaa la doonaya meeshaad ka dagaalamaysaa waa international platformska adduunka, international intergovernmental organizationska. Lama arkin inagoo halkaa ka dagaalamayna dee oo qoraynoo le annaka Soomaaliya halkaa igamaba matishaba. Maxaa kuu diiday? Waa qoraal keliya moogti. Qoraalada imika aynu qorayno ama press releaseka wasaaradaha kasoo baxaya, wasaaradda arrimaha dibadda, Ilaahay baa yaab kuu keenay. 30 sano kadib baa la qoraya, 1dii Julaay baanu midownay. War maxaa 30 sano kadib weeyaane? 30 years for what? Maxay uska aad u isticmaalaysa? Soomaaliyaba la midoobay iyo midoobaan galay. Qof kastoo yidhaahda aqoon darro sharci baa haysa aye, because Somaliland iyo Soomaaliya midoob may gelin. Act of Unionka waxa la sameeyey 6 bilood kadib, January 31-keedii baa la sameeyey. Somaliland iyo Soomaaliya markaa qodobkii afraad paragraph 1 waxaa laga dhigay dowlado dhintay, retroactive baa laga dhigay dhimashadooda, July baa laga soo bilaabay. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya consent labada midna qayb kamuu ahayn samayntii Somali Republic. Somali Republic waxay newly independent state bay ahayd, waana kii diidnay dastuurkeedii. Dowlad Muqdisho fadhida oo jurisdiction iyo sharci kula Somaliland from 1960 ilaa imika ma jirto. Laakiin dee habdhaqankaagu adigu saad u dhaqmayso, ilaa hadalka ninka madaxda ah uu meel ka odhanaya maaragtay goloka.